إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Shaam Warsame dhammaan, Ilahay idin barakeeyo. Walaalaha aan hawada ku kulmayno, walilahi alxamdu. Waa tafsiirkeennii, waa xalqadii 189aad, casharka 108 iyo sagaa boqol iyo maxaan ku dhahdaa 39 ama 139 inba sida u yaqaano. Waxaan ku soo jiray suuraddii la odhan jiray Suuratu Anfaal. Acuudu billahi sami lcaliim min ashaytaan arajiim. Waclamuu anamaa qanimtum min shayin faina lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni asabiili in kuntum aamantum billahi wma anzalna calaa cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaani wallahu calaa kuli shayin qadiir. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 41aad ee Suuratu Anfaal, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxoogaa maaratay waxaan isku dayaynaa inaan dhammayno caawa suuradda. Ilaahay maaratay waxaan weydiisanaynaa inuu noo taam yeelo oo noo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo maaratay isaga ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa qaar ku akhriya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu akhriya adduunkaba ku barakeeyo, ardaydayada iyo ciddii naga dhegaysatana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakeeyo oo ku xifdiyo. Ilahay uri: waclamu, waxaa ogaataan, anamaa qanimtu min shayin fa ina lilahi khumusahu walirasuul. Waxaynu suuradda qeybteeda hore kusoo aragnay suuradda magaceeda in la yidhahdo Anfaal. Anfaalka waxaynu ku fasiray sida Ibnu Cabaas iyo a'imada tafsiirku ay ku fasireen iyo saxaabada iyo salafkii wax ka bartay inay tahay qaniimada. Inagii soo qaadanay axaadiisay ahayd ee gaalada nimankii eriyey ee saxaabada ahaa iyo kuwii qaniimada soo ururiyey iyo kuwii rasuulka ilaalinayey sala allahu calayhi wasalam in ay qaniimadii isku qabsadeen oo buuq ka dhacay. Dabeedna Ilaah iyo rasuulkiisu ay gacanta ku qabteen oo iyagu sidii loo qaybinayo ay sheegeen, oo la yidhi maaratay: yasaluunaka can il anfaal qul il anfaalu lilaahi warasuul. La yidhi anfaalka ama qaniimada qaybinteeda iyo xukunkeeda Ilaah iyo rasuulkiisa u daaya. Marka Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ku xukumeen khaniimada in loo qaybiyo shan meelood, shan meelood in loo qaybiyo. Afar meeloodoo meel waxaa iskale ciidanka ayaa iskale. Waynu soo sheegnay qaniimada marka shan meelood loo qaybiyo, 80% yacnihii waxaa iskale ciidamada, 20%na waxaa iskale, halkan baa lagaga warramayaa, khumus baa la yidhahdaa. Danta caamka ah ayaa si khaasa maxaan ku dhahdaa maaratay loogu bixiyaa, oo weliba danta khaaskaana dadka dowladda muslimiinta hoos yimaaday gacanta ku hayso, sida qaraabada nebiga ee ay zakadu xaaraanta ka tahay iyo agoomaha iyo masaakiinta iyo ibnu zabiilka iyo qeyb Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu magacaabay oo Ilaahay arrimaha caamka ee muslimiinta lagu maaratay lagu bixinayo. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: waclamuu, waxaa ogaataan, annamaa ghanimtum, wixii qaniimo aa heshaan oo min shay-in shay ah, nakirada macnihii wuxuu doonaba ha noqdee, qaniimadaasi ama ha yaraato ama ha badaato. Waclamuu, waxaa ogaataan, annamaa qanimtum, wixii aa qaniimaysataan ee min shay-in maaratay shay ah, wuxuu doonaba ha noqdee, fa ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay khumusahu, shan meeloodoo meel waa kow, iyo walirasuuli, rasuulku. Marka khumuskaas ayaa haddana loo qaybiyaa shan meelood. Marka si guud qaniimada guud khumus baa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qolyahan kale ee loo qaybin doona ay iska leeyihin. Khumuskaas si loo sii qaybanaya waa laba umuurood. Qaniimada guud khumus ayaa Gaar loo saaraya. Afarta khumusee kale, ile maalkiibaa shan meelood loo qaybinaya, shan meelood baa loo qaybinaya. Afar meelood ciidamada iskale, meeshii kale meeshaas oo ah waclamuu anamaa qanimtum shayin fa ina lilaahi khumusahu, shan meeloodoo marka meel ayaa gaar loo soo saaraya. Shantaa meeloodna yaa sii kala leh. Qeybta koowaad waxaa iska leh fa ina lilaahi khumusahu walirasuuli. Kow, Ilaah iyo rasuulkiisu waxay leeyihiin shantii. Marka qeybtii khumuska ahayd ba haddana shan meelood loo sii qaybinaya. Waa kow, qayb bay iyagu leeyihin. Walidilqurba, qeybta labaadna qaraabada nebiga ayaa iska leh. Qaraabada nebigu waa ayo? Waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib, sida raajixa ah. Oo Bani Haashim iyo Bani Mudalib, nebigu wuxuu lahaa afar qolo oo walaalo ah, oo waxaa jira la yidhahdo reer Cabdimunaaf. Afar qolo oo waxaa jirta la yidhahdo reer Cabdimunaaf, oo afartaas waa hayo. Nebigu waxa weeye waa Muxamed sala allahu alay wasalam ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim. Marka nebigu Bani Haashim buu galo oo awoogiisii afraada. Kow, ile waa Nebi Maxamed, marka aabihii waa Cabdullaahi Cabdimudalib ibnu Haashim, marka waa awowgiisii labaad weeye nebiga Haashim, ila Cabdullaahi waa aabihii. Waa kow. Qolo kale waxaa jirta iyana la idhaahdo, marka Haashim waa ina ayo? Haashim waa ina Cabdimunaaf. Haashim waa ina Cabdimunaaf. Waxaa jira saddex kale oo reeroo reer Cabdimunaaf. Qolo la yidhahdo Cabdishams Cabdimunaaf, waa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo reerkii faraha badnaa ee reer Bani Umaya ee xukunka islaamka ilaa 100 iyo dhowr iyo soddonkii haystay, iyaguna waa reer Cabdishams Cabdimunaaf, oo nebiga awowga saddexaad bay isugu yimaadaan. Ilaa Cabdimunaaf waa awowgii saddexaad ee nebiga sal lla ly slam. Waa laba. Qolada saddexaadna waxaa la yidhahdaa Nawfal ibnu Cabdimunaaf, oo markuu nebigu ka soo noqday Daa'if ee cid nebiga magaalada Maka soo gelisa la waayey, maaratay ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, maaratay maxaan ku dhahda, Jubayr ibnu Mudcim, Mudcim ibnu Cadiy ibn maaratay ibnu Nofal weeye. Waa Mudcim ibnu Cadiy ibnu Nofal. Kuwaasina waa reer Bani Nofalo, waa Nofal ibnu Cabdimunaaf. Waa kow, waa saddex halkaasi. Qolada afraadna waxaa la yidhaahdaa Banu Mudalib Cabdimunaaf. Afartaa weeye oo walaala ah. Marka maxaan ku dhahdaa, maaragtay, saxaabi uu dhalay Cadiy oo maaratay Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy la odhan jiray. Ile Mudcim ibnu Cadiy wuu dhintay, oo maalintuu Beder qabqabtay gaalada waa kii yidhi, haddii, maxaan ku dhahdaa, Mudcim ibnu Cadiy hadduu noolaan lahaa, la acdaytu hadihi natna, maaratay la acdaytuhu hadihi natna, kuwan mushrikiinta lasoo qabqabtay isaga ayaan siin lahaa hadduu doonaha sii daaye. Leanna nebiga abaal buu ku lahaayo, waa ay isaga ayaa Maka kusoo celiyo, yidhi aniga ayaa magan geliyey qof oona haygu iman. Marka afartaa qolee walaalaha ah reer Cabdimunaaf, labaa zekadu xaaraan ka ahayd oo ahlu beytka nebiga noqday, qaraabada nebiga noqday, qaraabada nebiga noqday. Labana zakaday qaadan jireenoo qaraabada nebiga may ahayn. Waa labadee labada qaraabada nebiga noqday? Hadda afartoodu way siman yihin, oday baana wada dhalay. Labada qaraabada nebiga noqday waxa weeye reer Bani Haashim iyo nimanka la dhaha reer Bani Mudalib, qaraabada nebigay noqdeen. Ama reer Cabdishamsi iyo reer Bani Nowfal oo la walaala ah, iyaga qaraabo nebiga inay noqdaan waa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Nebiga sala alla alay slam markii uu dacwada waday, reer Bani Haashim waa tii la sharay ee goofkii Cabdi maaratay goofkii Abudaalib la geliyey. Siirada nebiga ku arki doontaan. Marka goofkii markii la geliyey, cuntadii baa loo diiday, gabdhihii lagama guursan, warqad baa la qoray, Kaacada ayaa la suray. Waxaa la ilaa Nebi Maxamed ay noo dhiibaan oo aynu dillo, cuntana lagama iidin karo, cuntana lama siin karo, gabar lagama guursan karo, lalama hadli karo. Marka dadkii oo dhan baa gooyey. Marka afartii, saddexdii reer ay walaala ahaayeen ee reer Cabdimunaaf ee maaratay reer Bani Haashim, mar haddii halkaa la geliyey, nimankii la odhan jiray Banu Mudalib kamay hadhin. Reer Banu Mudalib waxay yidhahdeen annagu ka hadhi mayno walaalahayo. Marka meeshii goofkiina way la galeen, meelahaasay cuntada uga soo xadi jireen, waxbay siin jireen. Amaa nimankii reer Cabdishams iyo reer Bani Nowfal oo afartuba reer Cabdimunaafa, iyagu mushrikiintii bay soo raaceenoo waxay dhahdeen maaratay waa in la laayaa Nebi Maxamed iyo ciddii raacdaba. Lidaalika markii islaamku yimi, Ilaahay wuxuu ugu abaalguday nimankii nebiga u hiiliyey ee reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib in laga dhigo qaraabada nebiga, oo iyaga sekadu xaaraan ka noqoto, khumuskanna wax la siiyo.
Marka waad fahantay. Lidalika Ilahi wuxu uhi: waclamu, waxaa ogaataan, annamaa qanimtum, qaniimadda wixii aa qaniimaysateen oo qaniimo aa kusoo hesheen oo min shayin shay ah. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed mooyaane xaaraan bay ka ahayd ambiyadii hore reer Bani Israa'iil iyo diimihii hore oo dhan. Qaniimada gaalada laga helo naar baad samada ka soo degi jirtay, naar baa cuni jirtay. Waa idinka maqlay xadiis saxiixa oo ambiyadii reer Bani Israa'iila ayaa markii ay gaaladii ka adkaadeen, weliba inuu Yushac ibnu Nuun haabaan maranaya, Nabiyullaahi Muuse, yani nebigii ka dambeeyey ee nebinimada ka dhaxlay. Marka markii naartii soo degtay ayay naartii maaratay, naartii baa soo degi weyday, dabki waxay cuni weyday qaniimadii. Nebigu wuxuu gartay reer Bani Israa'iil in qaniimadii badh la xaday. Dabeedna nimankii qabaa'ilkii reer Bani Israa'iil oo dhan buu odayaashoodii u yeedhay. Markaasuu yihi: "Oday walowba islaan." Marka maaratay mid ka mid a odayaashii reer Bani Israa'iil bay gacantiisii nebigii ku dhegtay. Markaasuu yihi: "Qoladiinan baa ayaa qaniimadii xadaya, soo saara." Iyagii baa wada hadlay. Nin marka reer Bani Israa'iil ah baa madax dibi oo dahaba oo xaday laga soo saaray. Markaasaa qaniimadii lagu riday, markaasaa dabkii yimi, markaasay dabkii cunay. Laakiin Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ihi, xadiis saxiixaynkii sunanka ku yaalla: "Ucdiitu khamsan lam yucda axadu min qabli," maaratay, "min alambiya." Shan baa laysiiyey aan ambiyadii aniga iga horreysay mid ka mida la siinin. Shantaasi maxay ahayd? Ucdiitu khams, aniga waxaa laysiiyey, ucdiitu khamsan, shan baa laysiiyey, lam yucda axadun min alambiyaaa min qabli, oo aan la siin mid aniga iga horreeyay ambiyadii hore ah. Waxa weya inta ugu horreysa waa maxay? Nusirtu maaratay, nusirtu birucb ilaa masiirati shahr, meel bil loo socdo inuu cadowgu igaga baqdo. Markii Nebi Maxamed iyo ummadda Nebi Maxamed maqlaan ayaa cadowgu baqayaa. Kow, nusirtu birucb ilaa masiirati shahr, bil meel loo socdo in cabsi Ilaahay iigu hiiliyo waa kow. Wa jucilat maaratay liya alardu maaratay masjidu wa duhuura, meel kasta oo masaajid inaan ku tukan karo. Dadkii hore masaajid oo quray ku tukan jireen, looma ogoleen dhulka inay meel kasta ku tukadaan, waa kow. Loomana ogolen inay ciiddas ku dahiraan. Innaga ciiddaynu ku maaratay ku dahaaro qaadanayna haddaynu jinaabo qabno ama xayd qabno ama nifaas oo biyo weyno ama ay biyihii qabow yihiin oo aan xanuun ka baqayno, biyihii baan ku gebagebaysanaynaa oo kuwayse qaadanayna. Marka dahaara laynooga dhigay, waa laba. Qodobka saddexaad, kaana nebiyu yubcathu, maxaan ku dhaha, maaratay, fii qowmi. Ambiyadii hore nebi kasta qowmkiisa laga soo saari jiray. Wa bucithtu, maxaan ku dhaha, maaratay, wa bucithtu ilaa kaafati innaas. Aniga waxaa laysoo saaray buu nebigu yidhi, adduunka oo dhan baa laysoo saaray, addoonka oo dhan. Waxaa ka mid a nebiga sal ly slam, wa uxili maratay wa uxilla liya alqanaa'imu, waxaa lay xalaaleeyey qaniimada, oo nebigu inuu qaniimada cuno ayaa maaratay oo Ilaahay maaratay inuu maratay ayayna siiyey. Lidaalika ambiyadii dadkii hore looma ogola inay qaniimada xalaal uma ahayn, lakiin nebigeenna qaniimadu xalaal bay ahayd. Waclamu, waxaa ogaataan, anamaa qanimtum, wixii aa qaniimaysteen, min shayin fa ina lilahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, marka wixii aa qaniimaystaan, fa ina lilahi khumusahu walirasuuli, shan meelodow meel waxaa iskale maaratay, afarta meeloodoo kale ciidamadaa leh. Marka qeybtaa khumuska ah, fa ina lilahi, Ilaahay wuxuu leeyahay khumusahu iyo walirasuuli. Khumuskiibaa shan meelood loo sii qaybinaya. Qeyb Ilahay iyo rasuulkiisa iskale oo arrimaha caamkaabaa lagu bixinaya, waa kow. Qeybta labaadna waa lidilqurba, nebiga qaraabadiisa ayaa la siinaya, waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib waynu ka warranay. Qeybta saddexaadna walyataama, masaakiinta waxaa la siinaya agoomaha. Qaybta afraadna walmasaakiina, masaakiinta la siin marata, walmasaakiini, masaakiinta baa la siinaya. Qeybta shanaadna wabni sabiili, dadka jidka maraya ee safareyda baa la siinaya. In kuntum, haddaad tihiin, aamantum, qaar rumeeyey, billaahi, Ilaahay, iyo wamaa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, calaa cabdinaa, maaratay, addoonkayaga rasuulkii Maxamed ahaa kusoo dejinnay, yowma alfurqaani, maalintii xaqa iyo baadilka Ilaahay kala furay ee Beder. Suuraddani Beder bay kusoo degtay. Yowma alfurqaani, maalintii Ilaahay xaqa iyo baadilka kala furay, Ilaahay gaalada jebiyey. Yowma altaqaa, maalintii ay kulmeen, aljamcaani, labada ciidan, ciidankii mushrikiinta iyo ciidankii Nebi Maxamed maalintay kulmeen, maalintaa wixii Ilaahay soo dejiyey haddaa rumaysantihi sidaa yeela. Wallahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, isaga ayaa awooda. Ilahay wuxuu idhi: id antum bilcudwati dunya. Halkan marka qaswadii baa laga sheekeynaya, dagaalkii Beder markuu dhacayay iyo xaaladdu say u ekeyd baa laga warramayaa. Safarkiina waa kii fakaday. Ee wadkur, xus, Nabiyullaahi Maxamedow, id waqti xus, antum idinku aa ku sugnayd, antum idinku aa maaratay ku sugnaydeen, bilcudwati dunyaa, Waadiga Beder ee ceelasha ku yaallaan gawtigiisa ama daankiisa soke, waadiga dhinaciisa soke, qarqarkiisa soke ama gawtigiisa soke ama daankiisa soke ama dhinaciisa soke, wakhti idinku aa ku sugnaydeen. Waa kow. Wa hum kuwa mushrikiintina ay ku sugnaayeen bilcudwati daanka ama gawtiga ama dhinaca alquswaa waadiga ee shishe, ila waadigii laba gawti buu leeyahy, meesha toga biyuhu maraan dhinaca Beder soo xigtay iyo ceelasha ee dhow wakhtigaa muslimiintii ku sugnaayeen. Wa hum gaaladina bilcudwati dhinaca ay ku sugnaayeen iyo gawtiga alquswaa durugsan ee waadiga. Waarakbu walxaal rakbu safarkiina asfala uu idinka hooseeyey minkum idinka oo idin dhaafay oo xaggaa iyo xeebta idinka hooseysa uu xigay oo uu Maka u fakaday safarkii oo Abu Sufyaan watay. Walow tawaacadtum baa layidhi, haddaa ballami lahaydeen inaad dagaal haddaa u ballami lahaydeen, walow tawaacadtum idinka iyo gaaladu haddaa ballami lahaydeen, muddo ku ballami lahaydeen inaad halkaa ku dirirtaan, lakhtalaftum waa iskhilaafi lahaydeen filmiicaadi, ballanta maydaan ku kulmi karteen, qoloba mar bay meesha iman lahayd. Laakiin Ilaahay baa ballantan keenay, Ilaahay dan buu leeyahy. Walow tawaacadtum haddaa ballami lahaydeen baa layidhi, lakhtalaftum waa isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi, ballantaa dhigataan waa isku khilaafi lahaydeen. Walaakin lagu noqoye liyaqdiya, Ilaahay ballantan isaga ayaa kulmiyey nimankii mushrikiinta ahaa ee tirada badnaa iyo nimankii muuminiinta ahaa ee tirada yaraa ee safarka raadinayey, Ilaahay baa kulmiyey. Muxuu u kulmiyey? Walaakin lagu noqoye liyaqdiya inuu xukumo Allahu Ilaahay amran, amar inuu xukmiyo ayuu Ilaahay idiin kulmiyey, amarka oo kaana ahaaday mafcuulan mid la fulinayo. Si Ilaahay amar la fulinayo Ilaahay uu u rido buu isku maaratay isku siinkoo beegay. Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Muxuu Ilaahay arrinkaa la xukmiyey ee la xukminayo waa ismafcuule, Ilaahay muxuu u xukmiyey? Liyahlika siduu Ilaahay u halaago man halaka ciddii halaagsantay, ciddii halaagsantee gaalowday, siduu Ilaahay ugu halaago can bayinatin ay maca bayina, iyadoo xaqii loo caddeeyey, ama calaa bayinatin iyagoo xaq maaratay la caddeeyey guudkii ku sugan oo wax walba loo sheegay maaratay, ama can bayinatin ay min bacdi bayinatin, bayina ka gadaal markii xaqii loo caddeeyey. Xuruuftu yanuubu bacduhum can bacdin, xuruuftu barba bar buu maaratay naa'ib ka noqdaa. Waa kow. Waa Yaxyaa buu Ilaahay sidaa u yeelay inay noolaadaan. Waa liyaxyaa Ilaahay inuu nooleeyo man inuu nooleeyo xayaa ku noolaaday iimaankii weeyaane, waa dadkii muuminiinta ee iimaanka ku noolaadaye inay ku noolaadaan. Waa Yaxyaa inuu nooleeyo, waa Yaxyaa inuu ku noolaado, waa Yaxyaa ha liyahlika. Marka liyahlikadu waxa weeyaan maaratay waa ficilkaasi maaratay mucadda maahe, waa qaasiro. Liyahlika siduu u halaagsamo, macnaha liyuhlika lama dhihin, liyahlika inuu halaagsamo, man inuu halaagsamo halaka halaagsamay. Oo maxaa halaagay? Ile waa mushrik oo waa gaal oo xaqii buu qaadan waayey, uu halaagsamay. Can bayina maca bayina ayuu ku halaagsamay, ama bacda bayina ayuu halaagsamay, waa ko ama calaa bayina ayuu ku halaagsamay. Wa Yaxyaa inuu noolaado mankii xayaa noolaaday ee iimaanka ku noolaaday can bayina ay calaa bayina inuu ku noolaado, aw maca albayina inuu ku noolaado, aw bacda bayina inuu noolaado. Wa ina Allaha Ilaahayna la samiicun waa mid maqal badan oo caliimun dadka ujeeda. Ee wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow id waqti xus, taarikh baa laga warramaya id haddaad maqasho. Wadkur xusow dadka u sheeg id waqti xus yuriikum yuriika uu ku tusiyey, yuriika uu ku tusiyey, hum kuwa mushrikiintaa uu ku tusiyey, Allaahu Ilaahay uu kugu tusiyey adiga haddaad Nebi Maxamed tahay, fii manaamika manaamkaagii iyo riyadaadii uu kugu tusiyey. Manaamka rasuulku waa waxyi, waa kow. Fii manaamika uu kugu tusiyey qaliilan iyagoo yar, iyagoo yar, laanna iyagoo tiro badan oo gaalo ah baa haddana maadaama Ilaahay agtiisa ay mushrikiintu wax ka yar yihiin, Ilaahayna malaa'ig uu inagu ayidi doono, ayaa Ilaahay nebiga si loo maxaan ku dhahdaa maaratay geesinimo geliyo, nebigu wuxuu arkay iyagoo tiro yara gebigoodaba. Waa kow. Walow araaka hadduu ku tusi lahaa baa layidhi hum mushrikiinta kathiiran iyagoo badan, hadduu kugu tusi lahaa manaamkaaga iyo riyadaadii hadduu kugu tusi lahaa, la fashiltum waa fashilmi lahaydeen, wala tanaasactum waa isqabsan lahaydeen, fil amri amarka ayaa isku qabsan lahaydeen. Walaakina Allaha lagu noqoye Ilaahay sallama arrintaa wuu badbaadiyeyo. Waxa weeyaan adigana iyagoo tiro yaraa lagu tusay, marka macnihi maaratay ka biqi maysaan. Walaakina Allaha sallama innahu maxaa yeelay Ilaahay caliimun waa Ilaaha maaratay cilmiga leh ee og bidaati suduur, waxyaabaha laabaha ku sugan Ilaaha og weeye subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus baa layidhi Id waqti xus, nabiyullaahi Maxamedow, yuriika uu ku tusiyey hum iyaga mushrikiinta Allahu Ilaahay uu kugu tusiyey fii manaamika, yacni manaamkaagii ama riyadaadii. Riyada nebigu waa waxyi. Qaliilan iyagoo yar. Ee walow araaka hadduu ku tusi lahaa hum iyaga kathiiran iyagoo badan, intaa baqataan baa la fashiltum, waa fashilmi lahaydeen, wala tanaasactum, waa isqabsan lahaydeen, fil amri umuurtaa isku qabsan lahaydeen. Walaakina Allaha lagu noqoye Ilaahay baa sallama arrintaa maaratay sallimay oo badbaadiyey. Innahu maxaa yeelay Ilaahay caliimun waa mid cilmi badan oo bidaati maarata suduur, waxyaabaha laabta u saaxiibkaa ee ku qarsoon Ilaaha og weeye. Ee wadkur xusid waqti yuriikum, waqti uu idin tusiyey. Markii hore nebiguu tusiyey, imikana wuxuu tusiyey muuminiintiibuu tusiyey oo dhan oo maca nebigi la jiro. Waayo miimta ayaa maaratay min xuruuf uljamciya oo jamaacada maaratay ka warramaysa. Wadkur xusid waqti xus, Nabiyullahi Maxamed oo dadka u sheeg, yuriikum, komta ayaa tiro ah, uu idin tusiyey saxaabadii iyo rasuulkii oo la jira baa Ilaahay wuxuu tusiyey hum mushrikiintii baa wuxuu tusiyey iyaga. Hadda iyagoo maaratay noolba oo halkaa ay joogaan baa ayaa Ilaahay wuxuu tusiyey muuminiintii, ayaa Ilahay mushrikiintii tusiyey. Id wakti buu idin tusiyey nebigu, id wakti buu Ilaahay idin tusiyey laqiitum aad la kulanteen mushrikiinta oo aa iska hor timaadeen. Markay halkaa ka soo dhaqaaqeen idina aa Beder joogtaan ee dagaalka isu diyaar garoobayseen ayuu idin tusiyey. Oo siduu inoo tusiyey Ilaahay muuminiinta wuxuu idin tusiyey baa layidhi fii acyunikum, indhihiinna. Markii hore nebiga manaan baa lagu tusiyey, fii acyunikum idinkoo daawanaya ayaa Ilaahay idin tusiyey qaliilan xaalay yihiin tiro yar. Markay iska hor timaadeenna saxaabadii tiradoodii gaalada faraa badnayd ee dhowrka kunka iyo googaa la jiray, Ilaahay tiradii wax yar buu ka dhigay. 300 baa horta reer Bani Suhra way laabteen, 700 iyo intii soo hadhayna tiradoodii wax yar baa indhaha saxaabada lagaga dhigay. Cabdillahi bin Mascuud iyo waxay yidhahdeen waxaabaanu moodaynin ilaa 70 qof, halkii 700 ka ahaayeen iyo wax ka badan. Fii acyunikum ayaa lagu yareeyey, qaliilan wax yar buu Ilaahay idinku tusiyey. Wa yuqalilukum, Ilaahay wuxuu yareeyey, wa yuqalilu wuu yareeyey kum saxaabada haddaad tihiin, muuminiintiina wuu yareeyey tiradooda, fii acyunihim kuwa mushrikiinta indhahoodiina saxaabada waa lagu yareeyey. Oo saxaabadu maadaama 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen, gaaladii waxay is yidhaahdeen waar tolo nimankani ma nin neef geela ma wax cuni karaa, tolo ma 70 ba ma 100 ba? Fii acyunihim saxaabadiina gaalada markay gaaladu saxaabada aragtay war waxay war waa dhowr qof weeyaan fii acyunihim. Liyaqdiya Ilahay muxuu saa u yeela nebiga? Maxaa iyagoo tiro yar manaam loogu tusay maarata? Maxaase saxaabada indhahii mushrikiinta Ilaahay ugu yareeyey oo ay mushrikiintii u moodeen tiro yar? Mushrikiintiina maxay muuminiintii tiro yar u moodeen oo Ilaahay u tusiyey? Liyaqdiya Ilaahay maaragtay inuu xukmiyo Allahu Ilaahay amran amar inuu xukmiyo, amarkoo kaana ahaaday mafcuulan mid dhacayo la samaynayo. Liyaqdiya Allahu Ilaahay inuu xukmiyo amran amarkoo kaana ahaaday mafcuula mid la samaynayo, mid mafcuula la samaynayo oo dhacay maaratay, mid maaratay la ridayo, mid mafcuul la ridayo oo dhacaya maaratay waa kow. Wa ila Allahi Ilaahay intii kaa baa turjacu loo celin al umuuru. Leanna Ilahay wuxuu rabaa inaan la kala tegin. Ilahay waxaa la doonaya gaalada mushrikiinta iyo rag kibray in Ilaahay maaratay sanaadiidul Quraysh in qaliibkii lagu goro ayaa taagnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, ku iimaanka laga helayo, idaa laqiitum haddaa la kulantaan fiyatan koox gaala ah haddaa la kulantaan, fahbutuu sugnaada baa la yidhi oo gaaladaha ka baqina, oo wadkurullaha Ilaahay xusa. Maxaa lagu sugnaadaa? Kibir iyo duqyaan iyo anaa ka adag iyo reerka iyagaa badan iyo maanta waxa ay Soomaalidu maaratay yacnihii faraha ku hayso laguma guulaysto. Guusha waxaa lagu guulaystaa magaca Ilaahay, waxaa lagu guulaystaa Ilaahay dikrigiisa. Leanna waxaad difaacaysaa waa diinta Ilaahay, waana cibaado. Qofku hadduu cibaadada u khuduuci waayo Ilaahay oo u khushuuci waayo oo Ilaahay isu dhiibi waayo oo u ooyi waayo oo maxaan ku dhahdaa isaga keligii guusha ka raadin waayo, wuu jabaa. Lidalika Ilahay wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, idaa laqiitum haddaa la kulantaan fiyatan koox gaalada ka mida, fahbutuu horta sugnaada baa la yidhi, ka yaacina gaalada. Inay akbarulkabaa'ir tahayna xalay waynagii ka soo sheekaynay ee toddobada maaratay dembiye ugu waaweyn ee la yidhi sabculmuubiqaat waxaa ka mid ah tawali yowma saxf, maalinta ciidamadu kulmaan inaad dabada jeediso ood cararto oo gaalada ka cararto. Lidalika waxa la yidhi fahbutuu sugnaada, wadkuru llaha Ilaahay xusa, oo mar walba Ilaahay kelmadiisa tawxiidka maaratay daanjiriidka iyo maxaan ku dhahdaa maaratay iyo ilkaha ku maaratay ku qaniina. Wadkuru llaha kathiiran in badan Ilaahay xusa, lacalakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaa liibaantaane.
Leanna dadku markay dirirayaan waxay ku dirirayaan Ilaahay magaciisa iyo inay magaca Ilaahay qabsadaan. Wa adiicuu, adeeca baa layidhi, Allah Ilaahay, leanna haddaa khilaaf la timaadaan oo Ilaahay adeeci weydaan oo dagaalka gudihiisa macsi ku samaysaan, waa jabaysaan. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, sala allahu calayhi wasalam. Walaa tanaasacuu, ha isqabsanina baa layidhi. Walaa tanaasacuu, ha isqabsanina. Oo haddaa isqabsataan maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Wa tadhaba, waxaa tegi, riixukum, xooggiinni iyo awooddiinnii ayaa haddaa isqabsataan tegaysa. Wasbiruu, sabra oo ina Allaha, waxaa ogaataan Ilaahayna maca asaabiriina, kuwa sabra inuu macooda yahay. Qodobka labaad ee laga warramaya waxa weeye, haddii la yidhi markaad dagaalamaysaan sugnaada, haddii la yidhi markaad dagaalamaysaan Ilaahay xusa. Qodobka saddexaad ee muuminiintu ku dagaal galaan Ilaahay diintiisa iyo dowladdiisa iyo dadnimada muslimiinta ee la doonayo adduunkao dhan in loogu gargaaro, cadaalad lagu soo dabaalo, arrinta saddexaad ee lagu guulaysanaya waxa weeye waa adiicullahi, Ilaahay adeeca, ilaa camal Ilaahay baa haysaane. Qodobka afraadna wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, sala allahu calayhi wasalam. Walaa tanaasacuu, qodobka shanaad, ha isqabsanina marnaba. Haddaa isqabsataan maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waa fashilmaysaan, sida maanta Soomaaliya u fashilantay, sida caalamulislaam u fashilmay, siday muslimiintu u dulloobeen markay isqabsadeen ee diintii ka leexdeen, gaalo maaratay ay iska dabagaleen, ama iyagu diin xumaba maaratay iyagoon gaalba dabagelin ay, maxaan ku dhahdaa, maaratay jahli iyo iyagu isqabsadeen oo isgumaadeen oo isxaasideen oo ibliis ay wada raaceen oo gudahooda mujaahidiin isu wada sheegteen, isagoo muslim muslimba muslim gowracaya. Waxa weeyaan marka fatafshaluu, aa fashilantaan baa layidhi, oo watadhaba, marka ay tagto, riixukum, awooddiinu. Ilaa haddii muslimiintu ay isqabsadaan awooddiinaa tegaysa, sharaftiinaa tegaysa. Arrintaasna maanta inagu xarfaan baynu ku nahayoo waynu naqaanaa inay Soomaalidu tahay qoom jabay oo maaratay Ilaahay aan adeecin, rasuulkiisa adeecin, isqabsaday, jabhada noqday, qabaa'il u kala googo'ay, maxkamada noqday, haddana maaratay sii burburay, haddana maaratay qaar wax qarxiya, qaar, maxaan ku dhahdaa, maaratay gaalo raaca, qaar qabqablayaala, qaar qabiil raaca. Walaa tanaasacuu oo fatafshaluu, marka ay fashilmeen, wa tadhaba, ay tagtay, waxa la riixukum, riixdiinu way tagtay innaga. Wasbiruu, waxaa ogaateen ina Allaha Ilaahay maca asaabiriin, inta sabarta maaratay ayuu macood ahaaday. Walaa takuunuu baa la yidhi, ha noqonina, kaladiina, kuwii ha noqonina. Qodobka toddobaad ama sideedaad, ilay jihaadkii baa laga warramaya iyo akhlaaqiyaadkiisii. Waxaa la dhigayaa aasaaska muslimiintu ay ku guulaysan karto. Haddii aasaaskan ay ka baydhaan, waynu arki doonaa markaynu Aali Cimraan gaadhno iyo waxa Uxud ku dhici doona muslimiinta iyo siday u fashilmi doonaan iyo ayaynu arki doonaa. Lidaalika waxaa la yidhi, waa la wacdiyaya, walaa takunuu, ha noqonina baa layidhi, kaladiina, sidii kuwii oo kale ha noqonina, marka Ilaahay diintiisa u diriraysaan oo gaaladaas ka difaacaysaan, kharajuu baxay, min diyaarihim, kuwa daarahooda ka baxay ha noqonina. Oo maxaa ku dhacay? Badaran, iyagoo kibraaya iyagoo ayay daarahoodii ka baxeen, wa ri'aa'a annaas, iyagoo dadka istusaaya ayay daarahoodii ka soo baxeen mushrikiintu. Kuwaasoo kale ha noqonina. Oo wayasuduuna, iyagoo ishortaagaya, annaasa, iska qadar, dadka iska hortaagaya, can sabiili illahi, jidka Ilaahay bay soo baxeen. Kuwaasoo kale ha noqonina baa waa jabaysaan. Wallaahu Ilaahayna bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan kuwaas gaalada ah, muxiidun, Ilaahay baa arkaya oo koobay. Muxiid maxay aayadda looga jeedaa? Abijahl iyo qoomkiisii ha shabahina baa laleeyahay markay dirirayaan, leanna Abijahl, Abu Sufyaan markuu safarkii la fakaday ayuu Abijahl warqad u qoray iyo colkii uu watay ee maaratay Quraysh ee Maka ka soo baxay. Wuxuu yihi maaratay safarkiini qad najaa, wuu badbaaday, maaratay iska soo laabta, colkana dagaal ha gelin. Marka Abu Sufyaan markii warqadaasi ay soo gaadhay ciidankii, maxaa la yidhahdaa, maaratay Quraysh oo Abujahl hogaaminaya, uu diiday. Wallahi laa narjic buu yihi ilalmaka. Abijahl baa yidhi maanta weligayo Maka ku noqon mayno xataa na'tiya miyaaha albeder, ilaa biyaha Badere layidhi Nebi Maxamed baa yimi aanu nimaadno, oo dabadeedna fa nashrabu alkhumuura, khamriga cabno, oo maaratay maxaan ku dhahdaa, maaratay dabadeedna maaratay maaratay ay noo heesaan alqiinaha dumarka heesayaa ay noo heesaan, oo aanu rakhasno, oo maxaan ku dhahdaa aanu geela qada maaratay aanu geela maaratay wadabaxna aljuzuur, maaratay geela intaanu gowracno aanu cunno, oo fatara alcaraba, carab ay aragto maa facalnaa, waxaanu samaynay, oo fatahaabana ay naga maaratay haybadiisato abadan abada weligayo. Marka waxaasuu u haystaa diin iyo maratay, waana waxa maanta Soomaalidu ay ku baabaaday, in maaratay maamul goboleedba maamul goboleedka kale ku duulo, u hanjabo, qabaa'il, maxaan ku dhahdaa, calama laysu qaato, adduunyada fitan iyo masiibo iyo gabdho lasoo qaawiye iyo durbaana laysu qaato, Yacni muslimnimadii la baabi'iyo, muslimnimadii laga xanaaqo, qabaa'ilka dadka qaar ay yidhaahdaanba annaga maxaan ku dhahdaa waxaa la naga daaraa maaragtay meelo kale iyo dad kale oo gaalaabaaba muslimka naga xiga. Ilaahay baan ka magan gallay waxyaabahaas oo dhan. Waa waxa dadku ay ku dulloobeen ee Soomaalida Ilaahay cirka roobka ugu diiday, ee dhulkii uu ku duqoobay, ee diinteenna ku xumaatay, ee dadnimadeenna ku xumaatay. Lidalika waxa le walaa takunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii kharajuu baxay min diyaarihim daarahoodii badaran iyagoo qooqay wa ri'aa annaas dadka istusaaya. Ilaahay jihaadkiisa iyo jidkiisa iyo wanaagga haddii qooq iyo kibir kaa muuqdo waad jabaysaa oo waad dulloobaysaa. Wayasuduuna duudaaya oo ishortaagaya dadka can sabiili illaah, wallahu ilaahayna bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiidun ka koobay weeye. Ee weyd waxaad xustaa nabiyullaahi Maxamedow, wadkur xus id waqti xus zayana uu qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu shaydaanku uu qurxiyey acmaalahum acmaashooda uu qurxiyey kuwa gaalada ah wakhtigaa xus. Oo wa qaala uu ku yidhi mushrikiintii laa ghaaliba ma jiro mid idinka guulaystaa lakum idinka alyawma maanta min annaasi dad cid cid idinka guulaysan karta haddaad reer Quraysh tihiin ma jirta. Wa innii aniguna jaarun waxaan idiin ahay mid jaara baan idiin ahayo anaa maaragtay idiin hiilinaya lakum idinka. Falamaa taraa'at markay isarkeen fi'ataani labadii kooxood muuminiintii iyo gaaladii markii ay isarkeen nakasa wuu maaratay yani dib buu u gurtay calaa caqibayhi cirbihiisa ayuu dib ugu gurtay shaydaankii lacnatullaahi calayhi. Wa qaala wuxuu yidhi innii anigu barii'un waxaan ka go'ay oo aan maaratay shaqa aanan ku lahayn minkum nimankiina gaalada ah beri baan idinka ahay. Innii anigu araa waxaan arkaa maa laa tarawna waxaydaan arkayn. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa Allah ilaahay baan ka baqayaa. Wallaahu ilaahayna shadiidu lciqaab ilahay ciqaabkiisu daranya weeye. Aayaddan nasab nuzuul bay leedahay. Shaydaankii Nebi Maxamed markuu ka soo hijroon doono sala allahu calayhi wasalam Maka ee daaru maxaan ku dhahdaa nadwa lagu qabtay shirkii Ibliis ka soo qayb galay ee lagu tafaqudayey in Nebi Maxamed la dilo ama la xidho ama la mustaafiriyo ee shaydaan yidhi ha la dilo, isagoo Abujahl arrintaas soo jeediyey ee Ilaahay Nebi Maxamed ka badbaadiyey ee loo waxyoodo la yidhi habeenkii bax, Cali ibnu Daalib buu sariirtiisii seexiyey, nebiguna wuu baxay 3 maalmood kadibna waa kii Madiine tegey. Ayaa shaydaankii mar labaad maanta Beder ciidankii gaalada ahaa ayaa markii ay Nebi Maxamed la dirirayeen baa qolo ka mida waxay soo jeediyeen war ciidankii Quraysh oo dhan baynu soo saaray, nimankii la odhan jiray reer Bani Mudlaj ama maaratay qabaa'ilkii maxaan ku dhahdaa inala deganaa ee Banubakar iyo ee Maka hareeraheeda deganaa aynu colka ahayn, miyaanay ka warran hadday carruurtii iyo magaaladii weeraraan maxaa inagu dhacaya? Waa kow. Kadibna maxaa dhacay? Nimankii dhulka deganaa shaydaan ayaa wuxuu iska soo dhigay suldaankii reer Bani Mudlaj, nimankii ka baqayeen mushrikiintu reer Qurayshe. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan ahay ninkii la odhan jiray sayidkii reer Bani Mudlaj baan ahay buu yidhi, sayidkii reer Bani Mudlaj ayaan ahay, reerkaygiina waan la hadla, dagaal la idinku qaadi maayaan maanta, idinkiiyo Nebi Maxamed kala quus qaada buu yidhi, idinkiiyo Nebi Maxamed kala quus qaada. Allahu akbar. Cid kale oo idin maaratay Suraaqa ibnu Malik baan ahay buu yidhi, Suraaqa ibnu Malik baan ahay, sayidkii reer maaratay Bani Mudlaj baan ahay, cidi idin taaban mayso, anaa tolkay la hadlay, dagaalkana anigaa idinla socda, weliba colkaygiina waan inoo dalbanaya haddaa guulub haddaa u baahataan cid maaratay rogaal celina dagaalka gala. Waa Ibliis baa qof iska dhigaya. Waa yahay bay yidhahdeen Suraaqow nala soco. Mar allaala markii uu arkay malaa'igtii oo soo degaysa, ila waa Ibliiso isagu wuxuu u jeedaa waxaan loo jeedin, ayuu arkay inay dabka saaran yihiin mushrikiinta. Lidaalika baa Ilahi wuxuu yidhi wadkur xusid waqti zayana uu qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu shaydaan acmaalahum camalkooda, oo waqaala uu ku yidhi laa qaaliba ma jiro mid idinka guulaystaa maanta lakum idinka alyawma min annaas, cid idinka guulaysan kartaa ma jirto, colkaygii iyo dadkaygiina Quraysh iyo carruurtiinni taaban maayaan. Wa inii ila Suraaqa ibnu Maalik buu iska dhigaya, wa inii aniguna jaarun lakum, anaa maanta idiin hiilinayo jaar idinla ah oo hawsha idinla wada. Waa kow. Falamaa taraa'at alfi'ataan, markii Nebi Maxamed oo safan uu arkay iyo ciidamadii muslimiinta iyo malaa'igtii oo soo degaysa iyo gaaladii markay sarkeen, ayaa Ibliisku ile malaa'igtiibuu arkaa iyo waxaa meesha ka socdee nakasa calaa caqibayhi, dib buu u gurtay. Ninkii Suraaqa ibnu Maalik baa cararay oo dib buu u gurtay, cidhbuhu dib ugu sii gurtay. Waxaa la arkay ninkii dib usii socda.
Markaasaa la yihi, war Suraaqow joog, war Suraaqow joog. Markaasaa qaala wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi, innii anigu barii'un, war anigu idinkuma jiro, dagaalkana idinla geli maayo, jaarna idinlama yihi, minkum idinka xaggiina. Innii araa waxaan arkaa bay yidhahdeen, war joog bay yidhahdeen, hanaga cararine. Innii markaasaa wuxuu yihi, innii araa waxaan arkaa maa laa tarawna, waxaydaan arkaynin oo min almalaa'ika. Waa kow. Innii anigu buu yihi akhaafu allaha, ilahay baan ka baqaya, lacnatullaahi calayh. Alla ibliisku muxuu ina lumiyaa? Ibliisku waa cadow walaal, waa cadow wey. Alla muxuu ina lumiyaa? Alla muxuu ka odhanayaa? Salaaddii weli ma dhowo, iska yar hurid, iska yara sheekayso. Allahu akbar. Waa cadow weeye, lacnatullaahi calayhi. Weligiin ha aaminina, weligaa ibliis ha aaminin, nacuudu billahi min dalika. Wuxuu yidhi maaratay, wuxuu yidhi inii barii'u minkum inii araa maa laa tarown inii akhaafu allah, ilaah baan ka baqayaa buu yihi. Ibliisku ilaah wuu ka baqaa, laakiin wuxuu ka baqaa markuu isleeyahay waad dhimanaysaa. Cabsidani maaha cabsi tooba ah oo ilahay raxmad uu kaga doonayo, laakiin markuu arko in gantaal ku dhici doono, ciqaab ku dhici doono, uu cararaya. Laakiin gaalnimadiisii kama fuqin, ilay naarta jahaname inuu ku waarayaa boogi. Waa shaqi, shaqinima maaratay lagu abuuray, lacnatullaahi caleyh. Lidaalika xaasidnimada ibliiska axaadiis saxiixa ku soo aroortay, markaad istiraa tuko waad hamaansanaysaa, markaasaa wuxuu kuranaya waxba ha tukane, yara sugo, maxaa ku waalay, jamaca hadhow baa la geli doonaaye, xataa jamaca kuu diidi maayo, waar iminkaaba la eedahay, bal horta u yara kaadi, kolba barafuu ku saaraya. Waxaa la yidhi ina aadan markuu tukado ee uu dee yani ila qofku markuu iimaan leeyahay iimaankii baa shaydaankii ka adag. Markaad tukato baa la yidhi, ilaahay hal nacdale, markaad tukato wuu ooyaa baa la yidhi. Bal ka warran markaad tukataba wuu ooyayaa ibliis. Hadda imika soo qur'aan akhri mayno, soo taarikhdiisii ka sheekayn mayno, wallahi wuu ooyayaa, billaahi wuu ooyayaa, tallaahi wuu ooyayaa. Leanna in sirtiisa la sheega ma jecla, leanna in dadka shaydaanka laga xoreeyo ma jecla, qaflad inay dadku qaflad ugu wada jiraan buu rabaa. Marka waxa markuu ina aadan salaadii tukado wuu ooyaa. Markaasaa wuxuu idhahdaa maartay weylati yaa weylataa buu idhaha, hooggayge. Umira ibnu aadam, ina aadan waxaa la amray an yasjuda inuu sujuudo, oo fa sajada wuu sujuuday, oo falahu ljanna, jannadaa u sugnaatay. Wa umirtu waxaa lay amray an asjuda inaan sujuudo, oo fa casaytu waan caasiyey oo maan sujuudin, weliya naar, naar baa ii sugnaatay buu odhanaya. Markaasuu ooyaya, lacnatullaahi caleyh, isagoo sidii u ooyaya ayuu odhanaya haddaba waa inaan iyagana baabiyaa naartayla galaan, lianna 999% baa naarta ibliis la gelaya, kunkiiba hal baa badbaadaya. Ilaahina way ballameen. Suuratul waxay noo iman doontaa Acraaf iyo maaragtay, la aqcudana lahum siraadaka almustaqiim, waxaan u fadhiisanayaa jidkaaga toosan, uma la aatiyana min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaalihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Isagoo leh xagga dambaan kaga imanaya, xagga hore, midigta iyo bidixdaan kaga imanaya, ilaahow jidkaagaan u fadhiisanaya, badankooduna kuma mahadnaqi doonaan, naarta ila geli doonaan. Ilaahayna ballan buu ugu qaaday isaga iyo ciddii raacdaba inuu naarta jahanama ku arooriyo. Nacuudu billahi min dalik. Shaydaan ha aaminin. Adiga arka qur'aanka iyo waxa meesha maaratay hawl ka socota. Subxaana Allah. Ilahay wuxuu yidhi id maaratay id waqti xus, wadkur xus, id waqti xus, yaquulu ay yidhaahdeen almunaafiquuna munaafiqiintii iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda ay ku sugnayd maradun xanuunku ee manaa kufri caloolaadka qabay ay yidhaahdeen. Maxay yidhahdeen? Qara waxaa ku kadiyey haaulaa'i kuwaa muuminiinta ee muslimiinta iyo Nebi Maxamed waxaa ku kadiyey diinuhum, diintoodii baa been u sheegtay, diintoodii baa been u sheegtay. Marka maxay isleeyihiin munaafiqiintina? 300 maaratay Qurayshoo kunkaa ah ayaa afka marsanaysa, ila waa munaafiqiine. Marka qolo walba waa laga warramaya. Waxay yidhahdeen wadkur xusid waqti yaquulu ay yidhaahdeen almunaafiquuna kuwii maaratay kufri caloolaadka qabay iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun xanuunku ku sugnaa inay yidhaahdeen qara waxaa ku kadiyey haa-ulaa'i kuwaas waxaa ku kadiyey diinuhum, diintoodii baa ku kadisayoo been u sheegtay oo waa la leynayaa. Waman yatawakal buu ilaahay yidhi, ciddii tala saarata cala Allahi, ilaahay ciddii tala saarata, ilahay baan tala saaranaynaye, fa ina Allaha ilaahay casiizun isagaa qaaliba oo xoog badan oo addoomihiisa ilaaliya oo xakiimun falsuuban oo jaangooyadiisa maarata inay surmaseegta lahayn. Ee walow tara Nebiyullaahi Maxamed oo haddaad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd, yatawafaa ay oofsanayso dilayso, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, almalaa'ikatu malaa'igtu ay naftii ka saarayso markii la laayey Beder lagu laayey, yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum wejiyadooda ay garaacayaan, gaalada wejiyada ka garaacayaan, wa adbaarahum dabada ka garaacayaan, lianna naftaan soo baxaynin haddaan la garaacin oo xubin walba laga soo saarin.
Oo ay leeyihiin malaa'igtu ku leeyihiin waduuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi, dabka cadaabkiisa dhadhamiya ay leeyihiin. Haddaad arki lahayd maaratay la ra'ayta, waxaad arki lahayd amran fadiica iska dhe. La ra'ayta, waxaad arki lahayd haddaad taa arki lahayd amran oo fadiican foolxun baad arki lahayd. Walow taraa, haddaad arki lahayd Nabiyullaahi Maxamedow, id waqti yatawafaa ay oofsatay aladiina kafaruu kuwii gaaloobay almalaaikata malaaigtu almalaa'ikatu malaa'igtii ay oofsatay oy dilayso, yadribuuna xaalay malaa'igti garaacayso wujuuhahum wejigay ka garaacayaan, way la dullaynaya, wa adbaarahum dabadana way ka garaacayaan, oo waxay leeyihiin nafta soo saara, oo waduuquu layidhi dhadhamiya cadaab alxariiqi, maaratay kuleylka cadaabkiisa iyo maaratay ololkiisa. Daalika kaas baa haabitun lahu u sugnaaday, ama alamru arrinkii daalika kaas weeye ay iska yeesheen bimaa qadamad, maxaa yeelay waxay ku yeesheen bimaa qadamat, sababtii ay u hormarsatay aydiikum gacmihiinu ayaa tan ku hesheen baa layidhi. Gacmihiinu waxay hormarsadeen iyo gaalnimadiinni iyo kufrigiinni. Wa ana Allaha ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Marka mid dulmi badan odhan maysa, dallaam waa facaal, laakiin xagga Ilaahay baabkaa mubaalaqadu Ilahay afcaashiisa ma galo. Ilaahay maaratay waxbaba mid dulmi badan lama odhan karo oo waxbaba ma dulmiya weeye. Wa ana Allaha ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaamin mid wax dulmiyaba, mid wax dulmiyaba. Mubaalaqadu waxay gelaysaa gebi ahaanba Alle wax ma dulmiyo, oo maaratay lilcabiid addoommada Ilaahay ma dulmiyaba gebi ahaanba, mid wax yar iyo wax weyntoona Ilahay dulmigu waa ka xaaraan naftiisa. Ka da'bi aali Fircawna waxaad qadabtaa kaafku maadaama uu maaratay jaar majruur yahay waa khabare, mubtadihii maaratay ayaa xadfanaya. Waxaad tidhaahdaa da'buhum, nimankan akhlaaqdooda iyo dhaqankoodu waxa weeye ka da'bi aali Fircawna, Fircoon iyo aalkiisii oo kale weeyaan. Maaratay da'biga mushrikiintan iyo Qurayshtu waa isku dhaqan baa layidhi, iyo waladiina kuwii bay la dhaqan yihiin min qablihim iyaga ka horreeyey. Maxaa yeelay gaalada waa isku dhaqan. Iminka gaalada somaad arag, haddaad Raashiya tagto iyo haddaad adduunka tagto iyo haddaad Yurub tagto iyo haddaad Hindiya tagto iyo haddaad tagto, gaal waa qurun nijaasa. Gaal yacni zinada oo wada xalaala, oo doofaarka oo wada xalaala, oo isqaawintaa u xalaala, oo khayr nacaybkaa u xalaala, oo shaydaan jacaylkaa u wada dhaqana. Soomaad arag gaaladu, ila gaal waa gaal. Haddaad caalamka oo dhan tagto waa isku wada dhaqan. Yacni caadhkaa la qaawinayo iyo candhadaa la qaawinayo iyo gaalnimadaa iyo xumaantaa iyo khayr nacaybka iyo maxaan ku dhahdaa xumaan jacaylka iyo xumaanta buunbuuninta, waxa weye maarata way ka siman yihiin. Nacuudu billahi min dalik. Ilahay wuxuu yihi ka da'bi aali Fircawna, da'buhum baa la yidhi akhlaaqdoodu ka da'bi aali Fircawna, Fircoon dhaqankoodii oo kale iyo akhlaaqdoodii oo kale bay leeyihiin. Iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon ka horreeyey ee qoomkii Nuux iyo Thamuud iyo Caad iyo kuwaas maaratay waa kow. Kafaruu way gaaloobeen baa layidhi dhammaantood biaayaati illaahi. Waxaa mideeyaa waxa weeye aayaadka Ilahay bay ka gaaloobeen. Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtay dhammaantood bidunuubihim, dunuubtay la yimaadeen baa Ilaahay ku qabtay oo ku halaagay dulmi la'aan, iyagaa naftooda dulmiyey. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay qawiyun, waa Ilaaha awoodda badan oo shadiidulciqaabi, qofka uu doonaya inuu ciqaabo ee loo taag waayo Ilaahay ciqaabkiisu miduu daranya weeye. Allahu akbar, laka alxamdu yaa mawlaa fi kuli shay. Dalika biana Allaha, dalika maaratay alamru, amarku waa kaas, ama daalika kaas baa haabitun u sugnaaday. Muxuu ugu sugnaaday? Biana Allaha, maxaa yeelay Ilaahay lam yakun weligiiba ma ahan muqayiran mid bedela hee nicmatan, Ilahay nicmo ma bedelo ancama uugu nimceeyey, haa nicmadaa uugu nicmeeyey calaa qowmin dad hadduu u nicmeeyo qoom, Ilaahay nicmadaa ma bedelo xataa iyo yuqayiruu ay bedelaan maa bianfusihim, naftooda waxa ku sugan nicmadii wixii loogu nicmeeyey wanaagaha, ilaa ay bedelaan oo ay gaalnimo iyo xumaan iyo shar ay galaan, Ilahay nicmadaa ma bedelo. Wa ana Allaha Ilaahayna samiicun, waa Ilaah maqal badan oo caliimun cilmi badan. Laka alxamdu yaa mawla. Balo fiirso walaalayaal, maxaa Soomaali ku dhacay? Qur'aanka inta aynaan iska fogeynin, inagoo aynu nafteenna eegno innaga yani jas tusaalaha Soomaaliya ka soo qaado. Soomaaliyoo degan oo wada muslina oo wada xidida oo wada xigtaa oo xoolo dhaqataa oo dalkoodii degan oo gaalnimada neceb oo ahlu sunniya oo ahlu diina oo badda dheer, badda ugu dheer adduunka leh, oo dhulka ugu qiimaha badan leh, oo barbaar ah oo heesaya oo hoobaan cunaya oo nimcaysan ayaa maaragtay kibray. Ibliis bay raaceen, way kala googo'een, ninba nin buu gowracay, ninba nin buu xaasiday, ninba nin buu dilay, qabiilba qabiil buu maaratay u gashaday. Waxaad aragtaa maanta waxaynu nahay qoomka adduunka ugu dullaysan. Qofka Soomaaliga ah eerboodada oo dhan baa laga eeganaya.
Haddaad airport Africana tagto, ninka Soomaaliga immigration kuu eeganaya. Ka caddaanka haddaad tagto, immigration kuwuu ku eegaya. Haddaad aragtaba waxaad moodaa sidii maaratay bahasha quraanjada sonkorta aragtay ama malabka aragtay. Qofka Soomaaligii maanta, qof kasta oo bini aadan oo authority ah oo dowlad meel ku haystaa, ninka Soomaaliga ahi wuxuu u yahay curda lilikhtidaaf, in la qabsado oo xoola laga daadsado oo halkan lagugu xidho. Yani so sad wallahi, waa waxa Ilaahay laga maaratay. Wax sababtana maxaa keenay? Inagaa dullownay. Ilahay wuxuu yidhi: dalika kaasi baa haabitun sugnaada. Maxaa yeelay biana Allaha Ilaahay lam yakun maaha muqayiran mid bedela nicmatan nimco ancamahaa uu ugu nimceeyey calaa qowmin dad xataa iyo yuqayiruu ay bedelaan iyagu maa bianfusihim naftooda waxaa ku sugan, oo iyagu ay maaratay dulmi iyo xumaan iyo maaratay khubthi iyo Ilaahay maaratay cisyaankiisa ay ku dhacaan oo naftooda ay dulleeyaan oo isdilaan oo iyagu ay isbaabiyaan. Wa ana Allaha Ilaahayna samiicun waa ilaah maqal badan oo caliimun cilmi badan. Ka da'bi aali Fircoona ba haddana la yidhi, da'buhum nimanka mathalkoodu gaalada ah mushrikiinta da'bigooda iyo akhlaaqdoodu ka da'bi aali Fircawna, Fircoon maaratay aalkiisii iyo dadkiisii bay la akhlaaq yihiinoo la maaratay la dhaqan yihiin, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon ka horreeyey. Kadabuu dhammaantood waxaa dhaqanka ka dhexeeya waxa weeye kadabuu waxay beeniyeen biaayaati rabbihim aayaadka Rabbigood, oo Ilahay wuxuu yihi: fa ahlaknaahum dhammaantood waxaanu ku halaagnay bidunuubihim dunuubtoodii, wa aqraqnaa waxaanu ku maashaynay maaratay wa aqraqnaa waanu maashaynay aala Fircawna, Fircoon aalkiisii badda ayaan iyo biyahaanu hoos marinay. Wa kullun dhammaantood baa la yidhi, yani tawintu waxay ciwad ka tahay dadkii lasoo sheegay oo dhan. Wa kullun dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen wixii la halaagay oo dhami daalimiina daalimiin bay ahaayeenoo Ilaahayna dulmigoodii buu kaga argoostay. Subxaana Allah. Ina shara dawaabi baa la yidhi, dawaabta khalqiga Ilaahay abuuray, dawaabtu maaratay daabad baa dawaab lagu jamciyaa. Khalqiga Ilaahay abuuray kuwa ugu sharka badan le inaa la geliyey maaratay shara maaratay iyana maaratay waa ashara oo alifkii baa maaratay laxdo. Waxa weeyaan maaratay maxaa la yidhahdaa maaratay waa asmaau tafdiil, waa la fadilay. Luqada Ingiriiskana waxaa la yidhahdaa maaratay comparative iyo superlative baa la yidhahdaa, iyo dee kuwa commonka. Marka yanihi maaratay waa comparative-kiyo maratay waa afdal maratay waa maaratay waa afcaalu tafdiil baa la yidhahdaa. Waa maaratay yani waa la kala fadilaya oo waxaa la leeyahy maaratay weliba tani maaratay waa derajada ugu sii hooseysa weeye. Waa halkay qoladan maaratay luqada Ingiriiska ay yidhahdaan maaratay superlative, halka ugu hooseysa weeye. Marka yacnihii Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: ina shara dawaabi, daabado wixii Ilaahay abuuray kuwa ugu sharka badan leh. Weliba ina ayaa la geliyeyoo inaduna waxay weeyaan waxyaabaha maaratay mubtadaha iyo khabarkay gashaa, waxaanay gashaa maaratay mubtadiya khabarkuna xagga luqada maaratay jumlada ismiga ahi iyadaa ta ficilgaa ka xoog badan. Mar labaadna ina baa gashay oo ta'kiidkaa faa'iideysa. Marka ina shara dawaabi, daabadaha kuwa ugu sharka badan li, cinda Allaahi Ilahay agtiisa, khabarka halkaa dambe rid, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay weeyaan baa layidhi. Meeshaa mubaalaqada ku jirta iyo Ilaahay siduu aakhiro nimankaa ula dhaadhacay iyo xumaantooda, qofka luqada Carabiga iyo balaaqada garanaya haddaba lu fiirso musnadka iyo musnad ileyhiga iyo maxaan ku dhahdaa hadday xuruuful ina gasho iyo waxay faa'iideynaysa iyo xasriyada iyo mu'akadaadka meesha Ilaahay uu kusoo ururiyey, waxa weeyaan ee culimada luqadu maxaan ku dhahdaa maaratay ay cardaadiqaha ka dhigeen, waxa weeyaan haddaad garan lahayd waxa weye caawaad yaabi lahayd. Waxaa la yidhi in kuwa ugu sharka badan wuxuu Ilaahay abuuray Ilaahay agtiisa cinda Allahi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay weeyaan baa la yidhi. Fa hum iyagu maxaa ugu wacan inay ugu shar badeen? Maxaa la yeelay? Fahum iyagu waa kan tacliilkii laa yuuminuun rumayn maayaan. Qof aan iimaan lahayni sharba kama maqna. Qof aan Ilaahay rumayni shar ka maqani ma jiro. Allahu akbar. Leanna maxaa laynoo abuurtay? Inaynu Ilahay rumayno. Maxaa Ilaahay inoo abuurtay? Cibaado. Qofku hadduu cibaadadaas iyo diido Ilaahay wuxuu abuuray, axad ka shar badani adduunka ma jiro cala alidlaaq. Allahu akbar. Waa inaad sidaa ula socotaa oo aad fahantaa Qur'aanka. Allahuma maratay Qur'aanka ilah allahuma fahimna, allahuma fahimna, ilahu maratay ilahuna fahansii. Aladiina kuwii weeyaan kuwaasi waa lasii sifaynaya. Aladiina kuwii weeye mushrikiintaasi iyo gaaladaasi kuwa ugu sharka badan le adduunka dawaabta Ilaahay abuuray. Aladiina kuwii weeye caahadta aad ballanta iyo cahdiga la gashay minhum xaggooda, Nabiyullahi Maxamedow, huma dabadeedna yanquduuna burinayey cahdahum ballantii aad la gashay burinayey fii kulli maratin mar kasta. Leanna gaaladu mar walba cahdiga way burisaa, waxba kama gelin. Gaaladu waxay idhahdaan interest baanu leenahay laakiin saaxiib ma lihin.
Soo moogid inay gaalnimo tahay kelmaddaasi? Waa gaalnimadoodii Qur-aanka inoo sheegay. Aaminba male. Waynagii soo marray ilan walaa dhimma, yacni xigtana kugu badbaadin maayaan, cahdi iyo ballanna kugu badbaadin maayaan. Laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dhimma baa layidhi. Lidalika waxay ka odhanayaan, annagu waxaanu leenahay interest iyo dano ayaanu leenahay joogtaa, laakiin ma lihin saaxiib joogtaa, ballan iyo cahdi ma lihin bay ka odhanayaan. Allahu akbar. Waxaan xasuustaa iyagoo waagii Sadaam lagu duulayo ay qolyaha NATO iyo inta kale isku raaceen oo Faransiisku diidu yidhi maya, anu Ciraaq ku duuli maayo, oo markii lagu duulay barta la saaray, isagiina uu ciidamadiisii diray, diyaaradihiisu xagga hoose ka raacay, yihi maxaan uga soo hadhayaa, kaleba muslim baa la dilayaa, nacuudu billah. Markii horena muxuu lahaa? May, yaan lagu duulin. Munaafiq alla munaafiq, gaaladu munaafiqsana, nacuudu billahi min dalik. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, aladiina kuwii way yihi caahadtaad la ballantay minhum xaggooda, uma yanquduuna maaratay burinayay cahdahum cahdigooda fii kulli maratin mar kasta, walxaal hum iyagu laa yattaquuna, iyagoo Ilaahay ka biqi maayaan, walxaal hum iyagu laa yattaquuna, waxba ka dhowrsan maayaan, Ilaah ka biqi maayaan. Qofku haddaan Ilaahay ka biqinna wuxuu doonaa buu samaynaya. Fa imaa tathqafannahum baa layidhi, haddaad la kulanto Nabiyullahi Maxamed oo kuwaas mushrikiinta, fa imaa tathqafannahum, haddaad la kulanto oo la kulanto iyaga, fi lxarbi dagaal haddaad kula kulanto, fasharid baa layidhi, eri bihim iyaga man khalfahum, kuwa ka dambeeya, yacni xanuunka dhadhansii sida fasharid waxaad ku eridaa bihim iyaga oo aad tusaale u samaysaa man khalfahum, kuwa iyaga ka dambeeya siay ugu taamilo qaataan dhadhansii baa layidhi maaratay, lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruuna inay waantoobaan oo aanay idinku soo dhiiran. Allahu akbar. Fa imaa tathkafannahum, haddaad yacnihii asgogasho oo dagaalka maxaan ku dhaha aad nimanka dhulka maaratay jiifiso fi lxarbi dagaal, fasharid waxaad ku eridaa bihim iyaga man khalfahum, cidda ka dambaysa ha ku taamilo qaataan, lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruuna kuwaan toobaane. Wa imaa takhaafan haddaad ka baqato, wa imaa takhaafanna haddaad ka baqato min qowmin qoom haddaad ka baqato gaalo ah khiyaanatan inay ku khiyaameeyaan haddaad ka baqato, fambid baa layidhi, rid baa layidhi, ilayhim xaggooda waxaad u ridaa cala sawaa, heshiiskii idinka dhexeeyey ridoo waxaad tirahdaa waanu ka baxnay heshiiskiiyo sidaa nagu ogaada, intaad warqad u qorto. Leanna muslimiinta lama ogola inay cahdiga buriyaan, xaaraam qof muslim inuu cahdiga buriyo. Wa imaa takhaafana baa layidhi, haddaad ka baqato min qowmin qoom khiyaanatan haddaad khiyaana ka bato, fambid rid baa layidhi ilayhim xaggooda cala sawaa, idinkoo labadiiniba aasiman tihiin waxaad tiraa ballantii waanu ka baxnay, waanu idinka shakinay. Ina Allaha ilaahay maxaa yeelay laa yuxibu ma jecla alkhaa'imiina kuwa khaa'imiinta, kuwa maanta diriraya ee dadka qarxinaya waa khaa'imiin. Aayaddaasaa ku filan. Wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa khaa'imiin, khaa'imiin Ilaahay ka go'ay weeye. Bal u fiirso, masaajidkii bay soo gelayaan, dadkii bay qarxinayaan, airportkii bay soo gelayaan, qamiiskii bay soo qaadanayaan, garhkii bay soo qaadanayaan, inti dumar xijaabkii bay soo qaadanayaan. Islaamka yidhaheen waanu u diriraynaa bay magaciisa xumeynayaan oo sumcaddiisa xumeynayaan. Dad aaminay, hadda bal u fiirso, dad aaminay oo hoteelkii seexiyey buu cunayaa oo bahal ku noqonaya, nacuudu billah. Dal buu soo gelaya halkana, markaasuu dadkoodii la dhacayaa maaratay maxaan ku dhahdaa waddooyinka intuu baabuurka haysto buu dadkii magangeliyey, cuntada siiyey, cabitaanka siiyey, soo dhoweeyey. Sidee qof wax ku siiyey aada u dishay Ilaahay maaratay uu kugu badbaadinaya? Dhaalim baa tahay, munaafiq oo mujrima, nacuudu billahi min dalik. Dagaalka Ilaahay doonaya kaa maaha, maaha khiyaamo, maaha dadka maaratay yani maxasta iyo maxaan ku dhahdaa maaratay qof aad maaratay ku aaminay oo aad tiri muslim baan ahay oo intaad wuxu sheegtay dabadeedna kaa aqbalay intaad gurigiisa gasho sidii maska inaad cunto, diin maaha. Waxaanay diin ku ahayn. Ilahay baa Qur-aanka inoo sheegay. Haddii waxaa la yidhi nimanka markaad diriraysaan halkaa idinkoo kala jooga waan ku qarxinayaa ha dhihin, yani ceeb ha ku samaynin, halkaa waa inaad u sheegtaa. Fabid ilayhim calaa sawa. Kow, maxaa yeelay ina Allaha laa yuxibu, ilahay ma jecla alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ee diinta maaratay sumcadda ka xumeeya. Walaa yaxsabana yaanay moodin moodin baa layidhi. Waxaa dhacay xadiis saxiixa, Mucaawiya ibnu Sufyaan, xadiiska afarta sunanka iyo Axmed iyo keyrkii baa wariyey. Mucaawiya ibnu Sufyaan ayaa ciidan maxaan ku dhahdaa badda ka dirira oo halkan Talyaaniga iyo waagaa Sicily ayuu deganaayo, Sham baa marka gaaladu waagaas ku haysatay, waa beri fog, waagii dee 1400 sano ka hor. Marka waktigii nimanka Romaankii ay dirirayeen Abu Sufyan, maarata Mucaawiya ibnu Sufyaan baa waktigii baa dhammaanayay. Marka berrio kol waktigii dhammaanayay ama saa dambe oo kale, Mucaawiya Sufyaan wuxuu damcay inuu ciidankii hoosta kasii geliyo oo hadhow marka ay dhammaato waktigii uu dabeedna maaratay saaro birta saaro. Waxaa maqlay saxaabi saxaabadii waaweyneeda rasuulka ka mid a sala allahu caleyhi wasalam oo la odhan jiray Cambasa. Allahu akbar. Waxaa la odhan jiray Cambasa ayaa la odhan jiray. Allahu akbar. Waxaa la odhan jiray Saxaabiga waxaa la odhan jiray, allahum maaratay, waxaa la odhan jiray Camar ibnu Cambasa baa la odhan jiray, Camar ibnu Cambasa radia allahu canhu. Marka Camar ibnu Cambasa waxaa la yidhi ciidankii Mucaawiya caawa wuu guuraysiiyeyoo nimankiibaa waktigii dhammaanayaayo, berri baa la doonayaa in maaratay lagu dhadhaaro oo lagu qaado dagaal. Faras buu soo fulay baa la yidhi, faras maaratay Camar ibnu Cambasa faras buu soo fulay siduu uga gaadho. Waxaa la yidhi habeenkii saqdii dhexe ayuu Mucaawiye soo gaadhay isagoo ciidankii dhexda sii wada. Markaasuu yihi noqo buu yihi, noqo, noqo hadda. Markaasuu yihi maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu yihi rasuulka wuxuu noo sheegay buu yihi sala allahu aleyh wasalam, isagoo le sheekhi, allahu akbar, allahu akbar, wafaaan laa qadra buu yihi, oofin baa lanagu addoonsado muslimiinaanu ku nahay, laa qadaran inaanu maaratay inaanu dembiilayaal nahay oo cahdiga ka baxnaa waa xaaraan. Ina rasuula allahi buu yidhi, rasuulka ilahi sal ly slam qaale wuxuu yihi waman kaana baynahu wa bayna qowmin cahdun, wama maaratay waman kaana baynahu wa bayna qowmin cahdun, qof muslina isaga iyo gaalo haddii ballani ay u dhexayso, falaa yaxullanna yaanu maxaan ku dhahdaa cuqdatan, yaanu guntintaa yaanu furin oo aanu ka bixin, walaa yashuduhaa yaanu adkayn, xataa yanqadii amadaha, ilaa muddadu dhammaato, muddadii ay ku ballameen halkiisa isagoo jooga ilaa ay dhammaato. Waa kow. Aw yanbuda ilayhim cala sawaa, ama intuu cidiro inuu yidhaahdo ballantii waanu ka baxno, waanu burinay, labadaba xaq buu leeyahy. Ciidankii bartii buu ka soo celiyey, ballantii halkii ciidankii joogay bay ku dhammaatay. Hada huwa saxaaba wa hada huwa diin wa hada diinu Muxamed sala allahu alay wasalam. Munaafiqiinta maaragtay yani ah maxaan ku dhaha takfiirka ah ee dadka muslimiinta dhiigooda daadinaya ee kule intay beenta sheegaan muslimiin baanu u rumaysanay. Haddaa muslimiin u rumaysantihin maxaa noo dilaysaan? Maxaa masaajidda noogu dilaysaan? Maxaa dadka culimada u leynaysaan? Maxaa hogaamiyaashooda u dilaysaan? Maxaa maaratay jamaacadda muslimiinta uga baxdeen? Maxaa jamaacadda muslimiinta inaad dacwada maaratay ka qancisaan oo wixii aad dadka ku dhaantaan inaad maaratay nabadgelyo ku sheegtaan maxaa idin diiday? Maxaa muslimiinta idinku soo celiyey dilkooda? Halkee ka dirirtaan imanka? Ma dhul muslim baa ka dirirtaan mise dhul gaalaa tagtaan? Dhammaantiin dadka muslimiinta baa dishaan, muslimiintaana gaala ka aaminsantihiin, takfiiriyiin khawaarija baana tihiin, waana la ogyahay. Wallahu aclam. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala walaa yaxsabana yaanay moodin oo moodin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay haa sabaquu inay naga dheeraynayaan yaanay moodin baa la yidhi. Innahum maxaa yeelay laa yucjizuun, nama cagsi gelin karaan baa la yidhi. Markaanu doonno kuwa mushrikiinta haddaanu rabno inaanu ka aargoosanno aanu ka aargoosan karnaa, laakiin waxaanu daynaynaa wakti baanu siinaynaa siday naarta jahanaba u galaan. Sanastadriju min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Kayd ilaahay dhagar buu ka damacsan yahy, wuu dhagrayaa ilay maratay ilahay maaratay wuu dhagrayaa maaratay yakiidu kaydan maratay yakiiduuna kaydan buu ilahay yidhi, dhagar bay weligoodba wadaan. Wa akiidu kayda, ana dhagar baan wadaa maaratay. Famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda, wax yar ukaadi baa la yidhi gaalada waxaa ku dhaca. Ilahay baa sidaa yidhi. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala walaa yaxsabana yay moodin oo moodin aladiina kafaruu sabaquu inay naga dheeraynayaan. Inahum baa la yidhi iyagu laa yucjizuuna, cagsi orod iyo ayaan iyo itaaltoona nama wahsi gelin karaan, oo orod naguma wahsi gelin karaan, ayaan iyo xoog iyo hubna naguma wahsi gelin karaan. Ee wa aciddu baa layidhi, u diyaar garaysta nimanka lahum kuwa gaalada ah mastadactum waxa awoodaan oo min quwatin awooda oo awooda, wa min ribaadi alkhayli fardaha maxaan ku dhahdaa inaa xidhaan ribaad alkhayl fardaha tababarkooda iyo maxaan ku dhahdaa in diyaargarayntooda ribaad inaa fardaha jihaadka u diyaargaraysaanna waxa weeye maaratay u diyaargaraysta. Turhibuuna xaal aa ku cabsi gelinaysaan bihi hubka iyo fardaha aa ku cabsi gelinaysaan caduwallahi cadowga ilaahay iyo wa caduwakum cadowgiina waa kow, iyo wa aakhariina qaar kale oo min duunihim iyaga ka sokeeya oo munaafiqiina laa taclamuunahum idinku ma garanaysaan iyaga, allahu ilaahay baa yaclamuhum og. Kuwaasoo dhami xoog bay u baahan yihin loo diyaar garaysto. Wamaa tunfiquu wixii aa bixisaan oo min shayin shay ah fii sabiili illahi jidka ilaahay yuwafa wuu oofin ilaykum xaggiina ilahay baa idin oofin, walxaal antum idinku laa tadlamuuna maarata aan laydin dulmiyeynin. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala waaciddu, waxaa la yidhi diyaar garaysta baa layidhi lahum iyaga min quwa, waaciddu lahum min quwa baa layidhi, waaciddu lahum ma stadactum min quwa, waxaa u diyaar garaysataan baa la yidhi wax alaale wixii awoodaan ee quwad ah. Leanna qofka muslimka ahi inuu isagoon awood lahayn maaratay yani inuu cadaawad dadka muslimiintaa ku kiciyo oo intuu meelaha wax ka tuurtuuro dadka muslimiintaa la laayo. Wadinka dhacay imanka maalin qoladan matalan Xamaas oo kale baa waxbay meelaha ka tuurtuurayaan, dabeedna shacab dhan oo masaakiina baa cirka maaratay iyo aakhiraba la qabadsiinaya. Nacuudu billahi min dalik. Waa wax khaldan weeye, waa wax khaldan, lama ogola. Qofka waxaa la doonayaa markaad wax ka samaynayso inaad mar walba muslimiinta ka fikirto iyo naftooda iyo Ma dhibka aad keenaysaa weyn mise dheeftaad keenaysaa baa weyn? Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay laynaguma addoonsan waxaynaan awoodin. Ilahay wuxuu waa cidduu diyaar garaysa lahum iyaga ma stadactum waxaa awoodaan min quwa wa min ribaadi alkhayl, iyo fardaha maaratay, yani fardaha maaratay, ribaad alkhayl, fardaha tababarkooda iyo diyaar garayntooda. Turhibuuna idinkoo ku cabsi gelinaya bihi taa caduwallahi, cadowga Ilahiy, wa caduwakum, iyo wa aakhariina qaar kaloo min duunihim iyaga ka sokeeya, maaratay laa taclamuunahum ma ogidin, Allahu yaclamu, Ilaahay baa og. Wamaa tunfiquu min shayin, wixii aa bixisaan, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, yuwafa, Ilaahay wuu oofin, ilaykum xaggiina, wa antum walxaal antum laa tudlamuuna aan laydin dulmiyeynin, wa antum laa tudlamuun. Wain janaxuu baa layidhi haddaba, wain janaxuu hadday nimanku maxaan ku dhahdaa doonaan inaad la heshiisaan, wain janaxuu lisalm haddii ay doonaan, wain janaxuu hadday u leexdaan lisalmi nabadgelyo, nimanka gaalada ahi hadday nabadgelyo doonaan, fajnax waxaad u iilataa hee lahaa nabadgelyadaas. Ila muslimiinta waa loo ogoliyay dadka inay heshiis la galaan. Dagaalku asalkiisa xal maaha, xataa tadaca alxarbu awsaaraha baa la yidhi, mar walba ilaa dagaalku uu culayskiisa dhigo. Dagaalku waa culays, ha dagaalku waa culays, dagaalku maaha wax wacan gaal iyo islaamtoona. Lidaalika waxaa la odhanayaaba, Ilahay baa wuxu uhi wain janaxuu lisalm, hadday kuwa aad diriirtaan nabad u baahdaan inay xagga nabadda u leexdaan, fajnax laha, nabadda u leexo, nabaddu way wanaagsan tahay. Waa kow. Watawakal mar walba tala saaro cala Allahi, ilahay guudkiisa, nabiy llahi Maxamedow. Innahu maxaa yeelay maarata innahu huwa alle, huwa isagu alsamiicu waa ilaha maqalka badan, alcaliimu cilmiga badan. Ee wa in yuriiduu baa layidhi, hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku khiyaameeyaan markay nabadgelyada kula galeen ka gadaal, fa ina xasbaka Allah, kaafigaagu waa ayo, fa ina xasbaka maaratay kaafigaaga ka kugu filani Allahu ilaahay weeye. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilahay baa nagu filan. Huwa alle alladii ilaahay weeye ayadaka kugu ayiday ee kugu gargaaray binasrihi guushiisa iyo wa bilmu'miniina muuminiinta kugu gargaaray. Huwa alle alladii ilaahay weeye ayadaka binasrihi, ilahay nasrigiisuu kugu gargaaray, wa bilmu'miniina muuminiinna garabkaaga ayuu dhigay, kuu hiiliya nabiyullaahi Maxamedow. Wa allafa ilaahay wuxuu maaratay jamciyey bayna quluubihim, muuminiinta quluubtooda ayuu jamciyey. Quluubta muuminiinta ilahay baa isu keenay. Wa allafa bayna quluubihim, ilahu muuminiinta muslimiinta ah ee Soomaalida ilahu quluubtooda isu keen. Wa allafa bayna quluubihim. Low anfaqta baa layidhi, haddaad bixin lahayd maa fil ardi arlada waxaa ku sugan jamiican dhammaantood, maa allafta bayna quluubihim, haddaan Ilaahay quluubta muuminiinta saxaabadaada isu keenin nabiyullaahi Maxamedow, haddaad bixin lahayd maa fil ardi jamiican, arlada waxaa ogada yaalla dhammaan haddaad bixin lahayd, maa allafta ismaad keeni karteen bayna quluubihim, quluubtooda ismaad keeni karteen. Walaakina lagu noqoye Allaha Ilaahay baa allafa isu keenay baynahum quluubtooda isu keenay oo kugu jamciyey oo hoggaankaaga maaratay ayay raaceen. Innahu maxaa yeelay Ilaahay casiizun isagaa awood badan oo waxuu maaratay doonaba qabta oo xakiimun falsuuban. Waa kow. Yaa ayuha nabiyu baa lay, nebi allow, yaa ayuha nabiyu, nebiyow sala allahu aleyh wasalam, xasbuka kaafigaagu Allahu ilaahay weeye. Xasbuka Allah, cidda kugu filani Allahu ilaahay weeye. Kow. Waman itabacaka iyo ciddii ku raacda ee min almuuminiina muuminiinta, ciddii ku diidana ha u aaba yeelino maaratay waxba ha isku xiijin. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, waxaa layihi nebigi Ilaahayow, xasbuka Allah, ilaahay baa kugu filan, waman itabacaka ciddii ku raacday ee min almuuminiina muuminiinta. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xarid baa layidhi, ku boori almuuminiina muuminiinta, waxaad ku boorisaa cala alqitaali dagaalka inay gaalada iska dhiciyaan ku booriyo maaratay maxaan ku dhahdaa dowladda islaamku si Ilaahay u badbaadiyo oo xaqa iyo cadaaladda Ilaahay adduunka maaragtay guudkiisa uu ugu faafiyo. In yakun haddaad tihiin baa layidhi, in yakun hadduu yahay minkum xaggiina 20 20 oo saabiruuna sabraya oo muslimiina, yaqlibuu waxay ka guulaysan doonaan 200 200 oo gaala ah. Waagii hore saasay ahayd, 10kii nin ee 20kii, macnaha qofkii muslimka ahaaba 10 gaal inuu ka guulaystaabay ahayd qeybtii hore ee islaamka. Hadda balo fiirso, Ilahay wuxuu yidhi maaragtay yaqlibu 200. Wain yakun hadduu yahay minkum idinka muuminiintii 100 100 muuminiina ama muslimiina, yaqlibuu waxay ka guulaysan 1000 1000 oo min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biannahum maxaa yeelay qowmun qowmayo laa yafqahuuna waxba fahmaynin. Yacni qeybtii hore islaamka qofka muslimkaa maxaa la rabay? Inuu 10 nin u dhigmo. 10ka ninna 20ka ninna maxay u dhigmayeen? 200 oo nin. Kunkuna 100ka nina maarata muslimkina maxay udhigmayeen? 1000 nin, leanna ninkiiba 10 nin buu dhigmaayey. Waa kow. Alaana hadda laakiin waa la nasakhay, mar danbaa la nasakhay. Alaana hadda ayaa khafafa Ilaahay arrintaa wuu khafiifiyey. Allahu Ilaahay cankum xaggiina wuu idinka khafiifiyey. Wa calima wuxuu ogaaday oo muujiyey Anna fiikum dhexdiinna dacfaa, inay daciif dacfi inuu ku sugan yahayoo aydaan maaratay 10-kaa ninkiiba aanu 10 nin la maaratay la macaamili karin. Ee fa in yakun hadduu yahay minkum xaggiina 100 100 oo saabiratun safraysa oo Ilaahay ka baqaysa, yaqlibuu waxay ka guulaysan doonaan 200 200. Iminka waxaa laga dhigay markii dambe halkii nin ee muslimka ahba laba nin oo gaalo ah inuu maaratay inuu la macaamilo. Waa kow, waa kow. Saabiratun yaqlibu 200. Ee wain yakun hadduu yahay minkum idinka hadduu idinka mid yahay muuminiintii 1000 1000 haddaad tihiin, yaqlibu waxaa ka guulaysan doontaan 2000 2000 ayaa ka guulaysan doonaan gaala ah biidni illaahi idanka Ilaahay. Wallahu ilaahayna maca asaabiriina kuwa sabra macooda weeye. Marka aan kusoo celiye, waxaa la yidhi nebi allow, yaa ayuha nabiyu, nebi allow, xarid waxaad ku boorisaa maaratay, xarid ku boori almuuminiina muuminiinta cala alqitaale. In yakum hadduu yahay minkum xaggiina 20 20 oo saabiruuna sabraya, yaqlibu waxay ka guulaysan 200 200 oo 10 ninkiiba 10 nin buu maaratay la macaamili. Wain yakun hadduu yahay minkum xaggiina 100 100 hadduu yahay, yaqlibu waxay ka guulaysan 1000 1000 bay ka guulaysanoo min aladiina kafaruu gaaloobaya, biannahum maxaa yeelay qowmun qoom weeyaano laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Al'aana hadda buu Ilaahay yidhi khafafa ayuu khafiifiyey Allahu Ilaahay cankum xaggiina buu idinka khafiifiyey, oo calima wuxuu ogaaday anna fiikum dhexdiinna dacfaa inay daciifnimo ku sugan tahay. Ee fa in yakun hadduu yahay minkum xaggiina 100 saabira 100 sabraya haddaad tihiin oo muuminiina, yaqlibu waxay ka qaalib noqon 200 200 oo gaalo ah. Wain yakun hadduu yahay minkum xaggiina 1000 haddaad tihiin 1000 oo muuminiina oo muslimiina, yaqlibu waxay ka guulaysan doonaan 2000 2000 maaratay oo gaalo ah biidni illaahi idanka Ilaahay iyo la jirkiisa. Wallahu Ilaahay maca asaabiriin kuwa sabra ayuu macood ahaaday. Maa kaana baa la yidhi haddaba uma ahaanin linabiyin, waa nahyi, waa loo diidaya. Maa kaana had iyo jeer wixii loo diido asxaabada iyo nebiga waa nahyi weeye, hadday Ilaahay maaratay timaadana waa nafyi. Maa kaana ma ahaanin oo uma suubana linabiyi nebi uma suubana an yakuuna inay ahaato, an yakuuna inay ahaato lahu isaga nebiga asraa qaar uu soo qabqabtay oo gaala oo dagaalka lagu qabtay inay u ahaato nebi uma suubana, xataa iyo yudkhina ilaa uu maaratay badiyo fil ardi dilkooda, uu dhulka maaratay jiifiyo oo dhulka maaratay uu asgoglo oo laayo. Waa kow. Inta maaratay ay yani ogaanayaan in yani maaratay aan maaratay wax naxariisi aanay muuminiinta agtooda u oolin haddii ay maaratay isku dayaan inay la diriraan. Turiiduuna waxaad doonayseen baa layidhi carada dunyaa. Markaa Beder qabqabateen nimankii gaalada ahaa waa sii dayseenoo xoolaa ku sii dayseenoo, maxaa yeelay turiiduuna waxaad doonayseen carada dunyaa, adduunyaa doonayseen. Wallahu ilaahayna yuriidu wuxuu doonayey alaakhirata aakhiro oo nimanka in la xanuujiyo. Wallahu casiizun xakiim, Ilaahay baa maaratay qaaliba oo xakiim oo falsuuban. Aayaddani sabnuzuul bay leedahay. Sabnuzuulka aayaddani waxay tahay, Ilaahay haydin barakeeye, rasuulku markii uu dhowr iyo 70 nimankii mushrikiintahaa soo qabtay ee Beder, maxaan ku dhahdaa maaratay, ee Beder lagaga guulaystay, ayaa wuxuu saxaabada rasuulku weydiiyey wixii la samayn lahaa. Markay ishaara buu yidhi maaratay ashiiruu ilaya ayuhannaas, dadkiyow. Cumar baa markaa kacay. Cumar wuxuu yidhi rasuul allow, nin walba ninka xiga u dhiib. Abtigii ruma Cumar baa ku jira, aniga abtiga ii dhiib buu yihi, qoortaan ka jarayaaye. Cali ibnu Abi Daalib, Cabaas ibnu Cabdimudalib iyo u dhiib. Haddaba lu fiirso maarata ila reer Bani Haashim maaratay nebiga sal alla alay slam reer Cabdimudalib Cabaas baa ku jirayoo waxaa ku jiray maxaa la idhahdaa wiil kale oo adeer Cabaas u yahay rumaho ayaa ku jirayoo, Allahu akbar, mid kale oo reer Bani Haashim mawlahoodii ahba ayaa ku jirayoo maarata, laakiin waa lasoo qasbay reer Bani Haashim oo qasab baa laynagu raaca dagaalka. Calaa kulli xaal marka Abubakar baa kacay, wuxuu rasuul allow, nimankani waynu wada dhalanay, inuu Ilaahay inay soo hanuunaanna waa suurtagal. Inagu maanta xoolaynu u baahanay, aan xoolo ka qaadano, aan iskana sii dayno. Dadkii kalena saasay ishaareen. Cumar wuxuu rabay iyagu in qoorta la caseeyo. Dabeedna nebiga oo ooyaya ayaa Cumar u yimi, markaasaa iyo Abubakar oo meel ka ooyaya Cumar u yimi. Markaasuu yidhi maxaa idinku dhacay? Aan ooyay ii sheega, haddaan ooyi kari waan aan iska oohiya, ii sheega waxaa dhacay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi haddii ummadda Nebi Maxamed Ilaahay aanu nacafiin adigunbaa fakan lahaa, inta kale maaratay waxa wey waa lana daba jari la. Oo aayaddan nebigii baa lagu canaantay oo go-aankii ahaa in mushrikiinta lasii daayo xoola laga qaato baa Ilaahay ku canaantayoo Cumar baa Ilaahay waafaqay ra'yigiisii ahaa nimanka aan layno oo horta ha ogaadaan inaynaan wax naxariista isu hayn. Lidalika Ilahay waxa uu ku yidhi maa kaana linabiyin, nebi uma habboona an yakuuna inay u ahaato lahu nebiga asraa qaar lasoo qabqabtay oo dagaal lagu soo qabtay, xataa yuskhina fi l ardi, ilaa uu dhulka askoglo oo yacni maaratay tusaale cad uu bixiyo.
Turiiduuna waxaad doonayseen carada dunya, adduunyaa ka qaadateen baa layidhi. Wallahu ilaahay yuriidu wuxuu doonayey alaakhirata aakhira. Wallahu ilaahayna casiizun ilaaha maaratay qaalibka xoogga badan oo xakiimun falka suban weeye. Lowlaa kitaabun, haddii lalaayahay kitaab iyo maxaan ku dhahdaa kitaab, yani arrin qadarka ilaahay iyo qadaa ilaahay looxal maxfuudka ku qoran, kitaabka kaasaa loola jeedaayo. Lowlaa kitaabun, haddii arrin ilaahay qadarkiisa ku qoran aanu jirin, min Allahi ilaahay xaggiisa, kitaabkaasoo sabaqa hore u dhacay oo looxal maxfuudka ku qoran 50,000 oo sano ka hor intaan adduunka la abuurin, ficilkanaa samayn doontaan inuu ilaahay qadaray, haddaanu kitaabkaasi jirin, lamasakum waxaa idin taaban lahaa, fii maa akhadtum xoolahan aa qaadateen waxaa idinku taaban lahaa cadaabun cadaabo cadiimu weyn, ilahay wuu idin ciqaabi lahaa. Laakiin maadaama ilahay qadihiisa iyo qadarkiisu ay sidaanay qorayd, waa layska kindaayo, waa laydin cafiyey. Walowlaa kitaabun min Allahi, haddaanu kitaab jirin ilahay xaggiisa ka ahaaday kitaabun, walowlaa kitaabun min Allahi sabaqa, kitaabkaasoo hore u socday oo maaratay looxal maxfuudka ku yaalay, lamasakum waxaa idin taaban lahaa, fiimaa akhadtum wixii aa qaadateen, cadaabun oo cadiimu weyn baa idin taaban lahaa. Waa kow. Fakuluu cuna baa layidhi, mimaa wixii qanimtum aa qaniimaysateen, ila nebiga waa tii qaniimada loo baneeyey, xalaalan xaal ay tahay maaratay xalaal oo dayiban wanaagsan, taa cuna baa layidhi. Fakuluu cuna mima ay min aladii cuna qanimtum aa qaniimaysateen, xalaalan xaaluu yahay xalaal oo dayiban wanaagsan. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, ina Allaha ilaahay gafuurun mid dembi dhaaf badan weeye oo raxiimun. Marka wax kastoo qaniime ah oo diinta xalaal ku ah, haddii doofaar oo kale iyo waxaa laga helo iyo hilib doofaariya waa la daadinaya iyo khamriyo, laakiin wixii xalaal ah ee dayib ah ee shareecada ku bannaan ee laga helo ayaa la isticmaalayaa weeye oo la qaniimaysanayaa weeye. Allahu akbar. Ilahay wuxuu ihi: yaa ayuha nabiyu, nebigii ilaahayow, yaa ayuha nabiyu, nebigii ilaahayow, qul waxaad tidhahdaa liman fii aydiikum, kuwa gacantiina soo galay ee min al asraa a soo qabqabateen, ilaa Cabaas ibnu Cabdimudalibiya baa ku jira, cid aan ku jirin ma jirto, ee min al asraa maaratay kuwa lasoo qabqabtaya, in yaclami hadduu og yahay Allahu ilaahay fii quluubikum, ilaahay quluubtiina hadduu ku og yahay khayran, ilahay hadduu khayr quluubtiina ku og yahay, waxaad ku tidhaahdaa yu'tiikum wuu idin siin, khayran khayr buu idin siinoo, mimaa wixii ka khayr badan ukhida laydinka qaaday minkum xaggiina, wayakfir wuu idin dhaafi lakum idinka, wallahu ilaahay gafuurun waa ilaah dambi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Bal ka warran, yacni Nebi Maxamed aayaddan waxaa lagu soo dejiyey nimankii mushrikiinta ahaayoon weli aan la furfuran oo weli la hayo oo Madiine jooga oo la sii dayn doono, xukunkii sii dayntuna dhacay baa ilaahay waaninaya. Markaasaa waxaa la leeyahy waxaad ku tidhaahdaa nimankan gaalada ah ee gacantiina soo galay, qur-aankan ku akhriyo, waxa gacantiina laga qaaday ee ay isku furateen waxba maaha. Haddii ilaahay aa niyeysataan khayr iyo wanaagoo islaamtaan, ilaahay wax ka fiican buu idin siin doonaa, waanu idin dembi dhaafi doonaa. Maaragtay, lidaalika diinteennu cadow maaha bani aadamka. Nimanka khawaarijtii waxay aaminsan, waxay moodayaan in ilaahay uu inoo soo diray inaynu dadkiisa layno. Ilaahay dadkiisa inooma soo dirin inaynu laynee, innaga muslimiin haddaynu nahay, ilaahay wuxuu inoo soo diray inaynu cadaaladda oogno oo dadka xaqa loogu yeedho. Nebi Maxamed mushrikiintii gacanta lagu hayay ee isaga dhibay ee ka soo saaray Maka ee uu Madiine gacantooda ku hayo ee uu cafiyey lagu canaantay weliba, ayaa ilaahay wuxuu leeyahay war xaqa qaato oo yacni maaratay diinta soo raaca. Marka ilahay wuxu uhi yaa ayuha nabiyu, ha yaa ayuha nabiyu, nebiyow, waxaad tirahdaa yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad tirahdaa liman fii aydiikum, dadka gacantiina ku jira oo min al asraa ah kuwii lasoo qabqabtay, in yaclam illaahu hadduu ilaahay og yahay fii quluubihim quluubtiina khayran, qofkuu ilaahay quluubtiisa khayr ku daalacday diinta doonaya, yu'tikum ilaahay wuxuu idin siin khayran wax ka khayr badan mimaa wixii ukhida laydinka qaaday minkum xaggiina, wayakfir lakum ilahay wuu idin dembi dhaafi, wallahu ilaahayna gafuurun waa ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Wa in yuriiduu hadday doonaan nabiyullaahi Maxamedow khiyaanataka khiyaanadaada hadday doonaan, faqad khaanuu llaha ilaahay bay khiyaameeyeen min qabl hadda ka hor, oo fa amkana ilaahay wuu idin makansiiyey minhum xaggooda, iyagoo awalba ilaahay hore ilaahay u khiyaameeyey baa ilaahay gacanta idiin soo geliyey. Wallahu ilaahayna caliimun waa ilaah cilmi badan oo xakiimun. Nin la idhaha Abuciza, Abulciza, bal u fiirso nebiga yacni xilmigiisa iyo dulqaadkiisa. Nimanka mushrikiinta la qabtay waxaa ka mid ahaa nin ilaa 7 ama 9 gabdhood dhalay, Abuciza la odhan jiray, reer makuuha, faqiir buuha. Nebi Maxamedna wuu garanaya sal ly slam. Abulciza ooyey, rasuul allow, anigu wiilal malihi buuhi, ragna malihi, tolla malihi, xoolana ma haysto, hablo badanna waan dhalay, hablahaasaan u shaqaystaa, waxaan doonayaa ilaa anigu cid xoola iga furanaysa ma haystee, Oo madaxayga furanaysa iyo xoolo lay keenayaa toone, isii daa. Haddaan ku sii daayo, maxaad ballan qaadaysaa, buu rasuulku yidhi. Rasuulku waa kariim, maarata, kariim weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Maxaad ballan qaadaysaa? Waxaan ballan qaadayaa inaanan weligaa col kale kuu soo raacin. Nin gabayaana wahoo masiibo ah oo mushrikiinta yani tirtirsiya. Waa ballan buuri. Haddaad ballantaa ka baxdo, Ilaahay gacantuu ii kaasoo gelin doonaa buuri. Maarata, ballantaa ilaali. Abulciza layska sii daayey, maku iska tegey. Gabaybu markiiba tiri, waan soo khiyaameeyey. Markaasuu yihi, waxba ma oga kuwaasi. Allahu akbar. Dagaalkii Uxud buu soo raacay. Ila waa ballan Ilaahay. Qofku hadduu ballanta Ilaahay maaratay ka baxo, Ilaahay baa gacanta u gelinaya. Bal aayaddan u fiirso. Nebi Maxamed buu gacantii haddana soo galay. Sidii ba haddana isagoo hiye, nebi allo, habliyaalkii bay joogaan. Nebigu ugu qoslay. Rasuulku wuxuu yidhi, wallahi laa tamsaxuu bicaaridayka maaratay, laa tamsaxuu maaratay caaridaka bilkacba. Wejigaaga iyo maaratay dhabanadaada mar labaad Kacbadii intaad dawaafto maaratay ku masixi maysid oo odhan maysid laqad khuntu maaratay Muxamadan, Muxamed iyo saxaabadiisi baan haddana soo khiyaameeyey. Walaa yullaqu muslimun, muslimna lagama qanina buu yidhi, min juxurin, maxaan ku dhaha, maaratay maratayn, god qura laba jeer lagama wada qanin. Waa xadiiska rasuulku uu ku yimi. Qaar qoorta u dheereeyo qoortaa laga gooyey. Lidalika Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, ila qaar buu sii daayey, wain yuriiduu, hadday doonaan, khiyaanataka, khiyaanadaada, faqad khaanuu llaha, Ilaahay bay hore u khiyaameeyeen, min qabl. Waa kow. Oo fa amkana, wuu gacantuu idiin soo geliyey, minhum, xaggooda, iyagoo Ilahay khiyaameeyey. Wallahu caliimun xakiim. Waa kow. Ina aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, wahaajaruu, hijrooday, waa kow, oo wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim, maalkooda ku jihaaday, wa anfusahum, naftooda ku jihaaday, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku jihaaday, waa kow, waayahay. Iyo waladiina kuwii aawow, maxaan ku dhahdaa, soo dumay Nebi Maxamed oo soo dhoweeyey, wa nasaruu, u gargaaray Nebi Maxamed iyo ciddii soo hijrootay, ulaa'ika kuwaasi waa ansaartii iyo muhaajiriine, bacduhum barhkoodba awliyaa'in, barhka kale ayay bacdin u yihiin. Qoloba qolay awliyo iyo tol iyo xigto iyo maxaan ku dhahdaa maaratay xidhiidh ay u yihiin. Waaladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, walam yuhaajiruu, aan soo hijroonin oo ummadda Nebi Maxamed Madiine aan ugu iman, tiradoodana badnin, maa lakum, idinmay sugnaanin, min walaayatihim, xigtanimadooda idinmay sugnaanin, min shayin shayna. Ila hijradu waajib bay ahayd xataa iyo yuhaajiruu, ay soo hijroodaan. Ee wain istansaruukum, haddii iyaga oo aan soo hijroonin ay idinka dalbaan inaa u hiilisaan oo qolo gaali ih muslimiinta ay la diriraan, waxaa la yidhi maaratay fi diini, diinta inay maratay hadday idinka gargaar dalbaan oo diinta Ilahay lagu leynayo, fa calaykum, guudkiina waxaa ku waajiba annasru, inaa u gargaartaan oo u hiilisaan oo u gurmataan, ilaa calaa qowmin, qowm mooyaane, baynakum ay isdileen. Hadday ilaa calaa qowmin, qowm uga hiilin maysaan, qoomkaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum iyaga dhexdooda mithaaqun, ballan idiin dhexayso, kuwa iyaga looga hiilin maayo, ilay ballantaa la ilaalinayaaye. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaa camal samaynaysaan, basiirun, isagaa ujeeda. Aayaddanna waxaa laga warramayaa dadka muuminiinta ah waktigii hijrada. Hijradu waajib bahayd. Marka qof kastoo muslina oo intuu islaamo gurigiisi iska jooga oo gaaladii iska dhex jooga oo hijradii waajibka ahayd ka qayb qaadan waaya, waxa weeyaan ummadda Nebi Maxamed wax tolliime ah iyo walaayo ka dhexaysay markaa ma jirin ilaa ay soo hijroodaan. Laakiin waxaa laga reebay haddii qolo ay diinta ku damaacido, yidhahdaan muslimiin baa tihiin oo muslimnimaa laydinku dilaya, Nebi Maxamed iyo saxaabisa waxa waajib ku ahayd inay u hiiliyaan, ilaa qoom mooyaane. Qoom Nebi Maxamed gaalo ah oo Nebi Maxamed iyo iyaga ballanin udhexaysa inaanay diriirin, looga hiilin maayo, looga hiilin maayo. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi, ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ina aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, oo wahaajaruu, soo hijrooday, oo wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim ku jihaaday, iyo wa anfusihim, naftooda ku jihaaday, fii sabiili illahi, jidkooda Ilahay ku jihaaday, iyo waladiina kuwii aawow, yacnihii soo dumay, waa kow, iyo oo wanasaruu, u gargaaray Nebi Maxamed bay intay kasoo kaxeeyeen dhulkii gaalada bay dhulkii islaamka keeneen iyo saxaabadii. Wa aawow, way soo dhoweeyeenoo waa ansaartii. Wa aawow, way soo dhoweeyeen, wa nasaruu, way u gargaareen muhaajiriintii oo ansaar bay noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi baa la yihi bacduhum, barhkoodba, awliyaau bacdin, barhka kale ayay weli iyo xigtow yihiin oo way isu gargaarayaan. Waladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, ee walam yuhaajiruu, aan soo hijroonin, maa lakum, idinmay sugnaanin, min walaayatihim, walaayadooda, min shayin, shayna idinkama sugnaanin, waa kow, xataa iyo yuhaajiruu, ay soo hijroodaane. Wain istansaruukum, hadday idinka dalbaan inaa usoo gurmataan, fi diini, diintii oo lagu dilaayo daraaddeed, fa calaykum, waxaa idinku waajiba, Annasru inaa u gurmataan oo maaratay aa badbaadisaan, ilaa calaa qowmin qowm mooyaane, baynakum dhexdiina iyo wa baynahum maarata iyaga dhexdooda mithaaqun ballan idiin dhexayso. Macnaha muslimiintaa idin iman weyday hadday gaalo ballan idiin dhexayso ay la diriraan, ha isugu tegina, ila ballantaa la ilaalinaya. Wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan basiirun isagaa ujeeda. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacduhum barhkoodba awliyaau bacdin barhka kale ayay awliya u yihiin. Gaaladu iyagaa isjecel, ila gaaladu waa calaa millatin waaxida. Ilaa tafcaluu haddaydaan sidaa yeelin, ilaa tafcaluu haddaydaan sidaa yeelin hukaa oo aydan gaalada gaar ka noqonin oo muuminiintu awliye isu noqonin, gaaladuna inay awliye isu yihiin aydaan ogaanin, oo gaaladiiyo muslimiinta caqiidada aydaan ku kala bixin, haddaydaan sidaa yeelin, takun waxaa dhic ahaan doonta fitnatun fitno iyo gaalnimo ayaa ahaan doonta fil ardi, wa fasaadun fasaad baa ahaan doona oo kabiirun weyn. Oo alwalaa walbaraa waa wax laga maarmaana. Markaad ahlu tawxiid noqoto waa inaad caqiidada gaalada iyo gaalnimada waa inaad beri ka noqotaa oo aad ka godaa oo muuminiintu ay xigta ku noqotaa. Ilaa tafcaluu haddaydaan samayn hukaa, takun waxa ahaan fitnatun ba ahaan fil ardi arlada iyo wa fasaadun fasaad ba ahaan oo kabiirun weyn. Waa sida maanta fitnadii way dhacday, leanna muslimiintii maanta walaayadii gaaladii bay walaaye la yeesheen, muslimiintiina muslim muslim walaaye la leh oo bixinayaa ma jiro. Bale gaaladii muslimiintii gaaladii dowladii gaala muslimiinta ahaa gaaladii bay la kala socdaan. Waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illahi jidka Ilaahay, iyo waladiina kuwii aawow Nebi Maxamed iyo saxaabadii soo hijrootay kuwii soo dhoweeyey ansaarta ahaa oo wanasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaasi iyagu hum iyaga ayuunba ah. Damiiru fasligu xasri buu faa'iidanaya. Hum kuwaasi almu'minuuna iyagunbaa muuminiin ah oo xaqan muuminiin dhab ah iyaga ah. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risq bay leeyihiin oo kariimun wanaagsan. Waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay min maaratay min bacdu intaa ka gadaal oo wahaajaruu soo hijrooday oo wajaahaduu la jihaaday macakum maciina oo gaalada maaratay idinla difaacay, fa ulaa'ika kuwaasi minkum idinkay idinka mid yihiin hadday mar labaad soo hijroodaan oo ay mowqifkoodii hore bedelaan. Wa ulul arxaami kuwa xigtada ah ee isdhalay ee isku qolada ah ee maxaan ku dhaha, wa ulul arxaami kuwa raximka u saaxiibkii, bacduhum barhkoodba awlaa iyaga ayaa ku mudan bibacdin barhka kale fii kitaabi illahi kitaabka Ilaahay. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay dhammaantii caliimun isagaa og. Labadan aayadood, aayaddan hore sidii horun bay fasiraysayo. Waxaa la yidhi waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo wahaajaruu soo hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illaahi, iyo waladiina kuwii aawow kuwa soo hijrooday soo dhoweeyey ee soo dumay ee guryaha siiyey waa ansaare, wanasaruu u gargaaray waa reer Madiine, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almu'minuuna iyagunba ah muuminiin xaqan dhab ah. Lahum dhammaantood waxay leeyihiin labada qoloba makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risq bay leeyihin oo kariimin akhriya adduunkaba. Waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay min bacdu intaa ka gadaal, kuwii mar labaad iimaanka qaatay intaa ka gadaal oo wahaajaruu mar labaadna soo hijrooday oo mowqifkoodii bedelay oo dhulkii gaalada iskaga yimi oo wajaahaduu jihaaday macakum maciina maaratay gaaladii la jihaaday, fa ulaa'ika kuwaasina minkum mar labaad idinkay idinka mid yihiinoo iyana cid kastoo idinku soo biirta albaabku waa u furan yahay. Aayaddan u dambaysa waxaa lagu nasakhay aayaddan iyo aayadaynu Suuratulaxsaab kusoo marray baa isku macnaah. Waxaa lagu nasakhay markuu nebigu Madiine tegay ee hore waxaa la isu dhexli jiray xilfi, oo nebigu wuxuu walaaleeyey dadaan isku qolo ahayn oo ansaar iyo muhaajiriina. Marka muddadaa hore waa lagu soo gudbay, laakiin imaka aayaddan laga bilaabo waxaa yimi dhaxalka wax la yidhaahdo, oo markay muslimiintii bateen waxaa la yidhi ha laysu dhaxlo qaraabo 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 qaraabo. Lidalika Ilahi wuxuu yidhi wa ulul arxaami kuway xigtadayso ah bacduhum barhkoodba awlaa iyagaa awla ku ah bibacdin barhka kalena inay dhaxlaan fii kitaab illahi kitaabka Ilaahay. Waa kow. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay dhammaantii caliimun isagaa cilmi kule. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina innaka xamiidu lmajiid. Ilahay baa ku mahadsan suuraddii halkaa Anfaalna inoogu dhamaystiray. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Habeen dambe suuratu waxaynu bilaabi doonaa Acraaf. Walilahi alxamdu. Qur-aankuna wuxuu inoogu socdaa si wacan. Ilaahay nicmooyinkiisa haynagu taam yeelo. Si maaratay aan aada ugu faraxsanahay baa u dhegaysataan, maaratay ha ka daalina Ilaahay diintiisa. Yacnihii si fudud baynu maaratay sanad wax ka yar qur-aankii ku dhammaynanayo aynu dhammaan daalacannay Ilahay nimcadiisa, axaadiistii iyo sabab nusuulkiisi iyo khayrkiisi. Iyo wiigga soo socdana sheekheenii Sheekh Axmed Aktuur markuu soo noqdo imtixaankii baanu qaadaynaa, ama Birmingham baanu isugu tegi ama isagaa London iigu iman. 2 habeen baynu imtixaankii qaaday. Ardaydana waanu soo sheegay, waana waxbarasho Yacni sidiinii maaratay ila hore u soo aragteen, wax dhib badani ma jirto. Qur-aanka waxaa loogu noqonayaa mar walba si aynu u fahanno qur-aankaynu soo marray, oo annaga iyagii soo marrayna aanu waxaanu idin weydiino dib u fahanno, idina aad dib u fahantaan. Oo yani labadaa habeenaynu imtixaanka qaadayno waa labada habeenay dadku ugu jecel yahay, dadku wada ilmaynayo, maaratay qof waliba wuxuu soo diyaariyey Ilaahay kalaamkiisii. Waa game, qof waliba game buu leeyahy. Innaga qur-aanka inoo geema soo maa? Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka yani fiqiga la isweydiinayo ama siirada ama qur'aanka waa game, yani game baa loo baahan yay. Ilahay khayr siiyo. Maaratay tartan iyo game iyo in qof walba codkiisa la maqlo, muxuu garanayaa, muxuu fahmay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wixii aanu fahmin in laysu siyaadiyo, nicma Ilahay weeye. Taana markaa lasoo diyaar garoobo. Cabdifataaxna uu idin siiyey, qof waliba maaratay wuxuu samayn lahaa uu idin maaratay uu idin soo qorsheeyey. Wax adag la isweydiin maayo, horaa u garanaysaan waxa la isweydiinayo. Maxaan ku dhahdaa, waa suuraddu halkay kusoo degtay iyo aayaadka qaar sabanusuulkooda wixii aynu sheegnay, iyo maxaa la dhahdaa aayadda tiradeeda iyo halkii qur-aanka kaga jirtay iyo aayaadka qaar meelo gaaro oo maaratay la fasiro, iyo waa nimco Ilaahay. Marka qof walbaba inta lagu qabtay, inta lagu weydiinaya waa in kooban oo lagu siiyey. Aynu kasoo faa'iidaysano labada maalmood. Waxaynu waa wiigga soo socda, 28-ka iyo 29-ka, Axadda iyo Sabtida soo socota weeye, insha Allah. Wiiggan mooye, wiigga soo socda weeye. Ilahay idin barakeeyo, jazakum Allahu khayr. Soo hoyda, maaratay soo barya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Dhammaantiina sheergareeya.